Maxaa iga siiya? 13 sanaan qaylinayaan kur caawana waan qaylinaya. Ibraahimna maalintuu naga tegayna saasuu isaga deganaa, habigaasuu iska ahaa, barwaaqadaasuu iskaga jiray ilaa habeenkan caawana barwaaqadaasoo hayarun boodhanayo laba kelmadood. Anna habeenkaanimi qaaqa baan rabay inaan majin baa derderay. Eeg, maxaa naga siiya dee? Bal horta labadaa tusaale kala qaata. Markaa eeg, markaad igu tiraan miyaad nin damba Garxajisa dhisaynin, dhisi maayo, waddadaan tilmaamaya, laakiin carruurta iga dambaysaa dhisaysaa. Anigu se haddaad i weydiisaa yaad dhisaysaa, anigu Subeer Awal waan dhisayaa, barina maba eegayo, balaaya iga raacday, tagfi dambe taaguma hayo. Gadabuursina waan dhisaya. Anigu wixii galbeed Hargeysa xaggaa ka xiga igu ogaada. Wallaanan been sheegayna, runta waan aqaana, Garxajisna waa kaa maqlaya. Aniga shakhsiyan baan ka hadlaya, waxna waa Ciidagale, waxna waa aniga. Ciidagale waxay xaq u leeyihin xisbi baan ka baabiyey inay xisbi guddoomiye helaan, siyaasadda dhan ka raacaan. Ciidagale waa beel, anuu shakhsi baanay. Haddaad aniga shakhsiyan ii weydiisaanna, anigu galbeed meelaan ahayn oon raacaya ma jirto. Waxaan rabaa wadadaa ninkaasi ku degay. Ilaa anigu halka eeg, waxbaa qofa qofaa ku role model soo maaha. Shalay anigu Ibraahim Nuqaldeyan u haysta shakhsiyan, laakiin markii aan reerkiina faa'iido u keeni waayey, deegaankiina faa'iido u keeni waayey, naftaydina xiiq u keenay, ayaan dee Ibraahim baa kaa saxsan. Laakiin ta qabiilka taa dee qabiili baan ahaa, qabyaaladina kasoo qalin jabiyo oo wanaagsanta. Imikadana waan aaminsanayo inay xisbigii keenayaan baan aaminsan oon wada dhalanay, mana dafirayo. Haddii intaan ka waayo, qabyaaladuna aabaheeda wasto. Waad fahantay? Qabyaalad nin siyaasiya lagu dhisa horta marka hore aabaheeda wasto, tu walaaltinimo oo beenana iyaduna aabaheeda wasto. Qodobka caadi may maqlaysaan? Aniga se haddaad i weydiinaysaan, Liibaan yaad dhisaysaa, caawa hadduu Muuse idhaa waan sharaxanay, Muusaan dhisaya. Caawa haddii Saajin la keeno, Saajin baan dhisaya. Caawa haddii Ciise Keyd la yidhaa, Ciise Keyd baan dhisaya. Caawa haddii Subeer walaado waan ku noqonaya, waan iib geynaya halkay doontaba ay la gaadhay. Anigu nimaan reer galbeed ahayn wax ku darsan maayo, waayo anigu waan gubanayaa, reer bari baa isoo gubay, dab baa iga baxaya. Waxaan rabaa meel dadku degan yihiin oo caadi loo wada sheekaysanayo, la miir qabo. Anigu waan gubanayaa. Ibraahim muu gubto? Aniga yaa nasiib ii siiyey inaan gubto? Yaa nasiib ii siiyey muxaafidnimana inaan ku qayliyo, mucaaridnimana inaan ku qayliyo? Ibraahim yaa nasiib u siiyey isagoo muxaafid ah mucaaridana inuu habi ku sheekeeyo, tii qabowgii hore kusii jiriyo ee siigi iminkana uu fadhiyo? Anigu naftayda nafta yacni qofka meel qabow fadhiya waad qof walba u doonaya. Marka Ibraahim anu inuu qabow fadhiistay waan dareemayaa, aniguna inaan meel kulul, dhagax kulul inaan lugaha saaray way iga muuqataa ilmaadeeraya. Maalintana waan xabeebsanaa, maantana waan xabeebsanaa. Markaa nimaan reer galbeed haddaan dhisa, Allahay cadaab, Ilaahay hay cadaaba baan idinku yidhi.
Wari Liibaan, qoladii buurtu waxay leedahay balyahanba waxay lahayd Liibaan baa, Ibraahim baa Liibaan keenay Dubay oo Muuse Bixi u geeyey. Alla kala war la ilaa Muuse Bixiyo kuwaas yaa.
Aniga Muusena ismaanaan arag, Ibraahimna nama geynin, laakiin haddii la geeyo onan iyo Muuse kulanno, maxaa ku jaban? Inan iyo abtigii baanu nahay, waxaa ku jabani maxay tahay?
Waxba kuma
Shalayna qabyaalad baan kaga ololeeyey, shalayna qabyaalad baan kaga ololeeyey, qabyaaladiina waan ka soo qalan jabiyey. Maantana haddaan fadhiisto aan idhahdo abti qabyaalad baynu ku kala tagnay, maxaa jira? Ina Cigaal baanu shalay isqabsanay, markii dambana waa nag fadhiista. Wuxuu yidhi abti almaanay qoolo weyneydeen, laandheera nin rageedu ahaa.
Iyaraas fahano baashu horta qoladeena lacag wax ku qiimeeyaan. Lacagtina waxay taallaa imika dee xagganay taallaa, kaleed ka soo carartay, xaggan ma taallo. Ina bixina isagoo dowladda haysto, xukuumadda haysta ayaa handaraab u bixisan, waa handaraabkii uun oo waxaa imika lacagtaa faqashta iyo lacagtaa lasoo guranayo, lacagtaa gudnimada lagu soo qaadanayo, intuu ka maarmay buu waxayna yar suu kan dhalaalinayo, dalac inoo karinayay, dalacaasuu dee gobonimada awel ayuu ku waday. Waa tii handaraab loogu bixiyey. Ninkii isagoo dowladda haysta handaraabka ahaa ayaa isagoo banaanka jooga lacag bixinayana caqligal maaha. Meel walba waxay ka leeyihin Liibaan Ibraahim baa lacag u soo qaaday, isagana lacag baa markii waxaynu ka hadlayno ay jebin kari waayaan ama ay difaaci kari waayaan ama ay ka gara ama ay ma garanaysaa qiili waayaan. Ma garata? Anigii Liibaan waa kaa hor fadhiye, ma gaadha saddex goor intaan telefoon ku wada hadal, wallahi inaana gaadhin, ama waa laba goor ama waa saddex goor. Dee maanta dhegeyso.
Horta isug, anigay dhegeyso. War dadka dee dadka saa lama idhaa. War Muusa lacagna soo siiyey, waanu qoynay, waanu dharagnay. Haddii halkaa habla lacagna siin jireen, hablihii Subeera walba lacagna soo siiya, Jigjiga yar baa na soo siiya. Maxaa idinkaba lacag baan idinkula joognay. Hadday tolnimadu been noqoto, hadday tolnimadu been noqoto, idinba markaa lacag baanu idinkula joognay. Maxaa kala jira? Lacagtii waa nala siiyaa, Muusaa na soo siiyey, gabadhaa nala siiyaa, seefadaha baa nala siiyaa, waanu dharagnay, waanu barwaaqaysanay. Shalay iyo maantana isumeeki 3 bilood baan Kulmiye ku dulmeerayo, xataa waa igu neefsadeen. 3 bilood iminka ayaan Kulmiye sida helikabtarta ku dul wareegayo, sirbeeleed guddoomiye wax ka soo hesho.
Waa laygu neefsada araggayga eega.
Waa maayo.
13 sano.
Horta Naari midna maayi, galbeedku waa maayi, bariguna waa naari.
Waar horta isugu aniga may.
Waxaan ku uri
13 sano ayaa fadhiyo, jiir baan u ekaa.
Saaraynaa quraan baanu ku
Maalintaan dalka tegey, maalintaan dalka tegey jiir baan u ekaa. Waar jiir baan u ekaaday gebigayguba maalintaan dalka tegey. Iminkana araggayga waad yaabaysaa. Horta reer galbeed waa iminkay bay igu neefsadeen baan kuri, hawadoodu gasha. Haddaabay igu soo neefsadeen baan kuri, oon saa u kala degoon qoslaya oo wax qayla iyo dagaala iyo gacan libaax iyo dhiigkar iyo buuq iyo qalalaas iyo dhiig faraa lagula jiro aanan ku jirin, haddadana baan qoslaya. Marka idinku haddaa lacag un ka sheekaynaysaan, adeero iminkaa banu qabowno leydha caafimaadku nagashaan idin leenahay, naga daaya buuqa, naga daaya. Barina intii aan safrayey maalin walba indhahayga ciid casbaa dhoobaa indhahayga soo gelaysay. Gaadhigana waa inaad isaga saarantahay, inaad isaga riixayso. Naftaaba iga baxday. Cirre riixitaankiisa waxay igaga darnayd gawaadhidan ugu ololeynayey. Gawaadhidan ugu ololeynayey ayaan marna riixaa marna fuulaa. Eeg, midkaayaba inbuu waday shaqada. Markaa bari iska daa cirree, inta dhibtu cirre ii geystee, gaadhigii loogu ololeynayay ayaa kollo dhooqada Oodweyne la gala 17-kii. Kolla 1 kilomitir baan isaga riixa, kolla 1 kilomitir baan iga riixa. Indhahana siiga iga gasho, cimaamad baan ku duubtaa. Waraader waan soo daalay, dhulkaan ka daalay, beri baan ka daalay, siyaasadoodaan ka daalay. Anigu galbeed baa laygu ogyahay haddaa war doonaysaan, laakiin hebel idin odhan maayo. Hortee taariikh siyaasaddu hays caddayso.
Waa sunan Siciid qabso.
Asalaamu calaykum. Waxaa kuu qoslay Ibraahimna waxaa yidhahda mataqaana, waxaa tidhi annaga iyo waxaa ku muxuu aha Muuse Bixi baanu ku kulannay oo Liibaan Cadaala waxaa keenay Ibraahim Cadiid baa keenay. Waxay nagu yidhahdaan mataqaanaa kelmadda ay aad u isticmaalaan.
Waa beentooda, laakiin maxaa ku jaban baanu leenahay? Berraanu kulmaynaa, saa dambaanu kulmaynaa, shalayna waanu kulanna.
War hay Liibaana, waxbaa kaa dambeeyey. Iminka waxaa naloo bixiyey caloolaha Caloolaha ba'ay baa naloo bixiyey oo yani waxbaanu ka cuni jirnay dowladda oo caloolaha ba'ay.
yidhahdaan.
Marka adiga ku dhahdo caloolaha ba'ay baad kusoo biirsay iminka oo dadka waxaad ku jirta. Marka sheekadu dad aan runtii ka fikirayo uun wax materialistiga oo waxay kalaba aan u kala dhigin.
Horta anigu haddaan lacag daydeeyo, dee dowladdan iskaag fadhiyi lahaa eemaan hadalladayda dhiibteen. Horta i dhegeysta.
Xaqiiqa.
Habara walnaa kuwa ile Habar Walba wax kugu shubanaysa. Habar Awal saaka kursiga 10 sanoo dambey ka maqnaanaysaa. Saakana kursigay ka degtay. Habeenkay joogtayna nin u tegey ma yihi. Habeenkay fadhiyeen ee qabyaaladda igu duubsateenna nin lacag ka qaatay maan ahayn. Hadda waa fahantee. War anigu qabyaalad baan idinku raaco cad, tiina cagaag baan ka taaganaya, qaylo iyo qarax iyo xiiq way maqlayaane. Hadda waa fahanteen, qabyaalad baan idinku raacay. Qabyaaladii aan idinku raacayna haddaan idinka waayo oo aad tirahdaan Xirsi baanu tegaynaa, tiina quus bay soo istaagaysaa. Laakiin siyaasad anigu aan ku raaco Ciro, qayle iyo qarax baan ka soo istaagay. Haddaan lacag daydeeyana, saaka Muuse gurigiisa fadhiya kumaan dul wareegeen iyo Subeer waloo dhacay. Kursigana 10 sanaa ka harsan. Ilaahay baa ka dhow lacagta la sheegaya maxaafidnimada. Horta quusta oo lacag nin Liibaan ku shaqeeya maaha, halkaa ii dhiga. Laakiin naftaydaa nasasho u doonaya. Gaari dambe oo riixayaana ma jirto, bari dambe oon tegayaana ma jirto. Waa nasashaymi. Lacagna nin reer gabdoonana bakhaarada suuqa Hargeysa hantidaan ku leh. 5-tii milyan 2 milyan baa kasoo horjeeda dhul iyo bakhaarba. Hayna xiijinina, abtirsoyna ayaanahay, hayna daalinina. Qolooyinka le lacag lacag ka sheekeeya shalay isla nacminaysana waan arkayo distidii lagu qabsaday dherigii layidhi madaxtooyadaa soo karinaysaa. Markaa ilmaad erayaalow, lacag haddaan idinka qaada islaantaa distiba kumaydaan qabsateene, iga daaya. Qolada qasriga fadhidaay, kooxda dowladda ku jirtaay, iga daaya. Dowladdan lacagba ma dhex taalo. Mucaaridnimana maadaan maxaafidnimo meeshaad wax kaga soo weyday, ma mucaaridnima lacag lagu bixinaya? Waaba mucaarida, waa la qaylinaya. Kursiga aynu gaarina laysku maaweeliyay. 13 sano waxa la yidhaha kursiga aynu gaarina, habeenkaasaad nasano, qasri baa lagu siin. Markii gudaha la galayna, islaan cusbitaalka dheri ku karisa markaan arkay in distidii lagu haysto ayaan soo baxsaday. Oona dhima distaasaan qada ka sugaa haa, oo ma islaanta yara miskiinada ee ku karinaysa cusbitaalka ayaad Xasan Ogaalow distideedii sidataa, ood madaxtooyey distideedii sidataa. Ilmaad reer meeshaasna lacag may taallaa. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Shalayna intaan waday iyo anigaba waxaana lagu maaweelinayay cagahaad la geli doontaa cagaar. Haddaba intiina hogaaminayso waxaan arkun islaan cusbitaalka fadhida disti kala soo carartay. Markaa
Liibano, islaanta Xasan Ogaal baa ku haystay markaa digsiga.
Madaxtooyada ku haysata Xasan Ogaal iyo Rooda Gaabuush. Rooda Gaabuush baa karaysa New Hargeysa ku karaysa. Cabdiraxmaan Inaadeerti Rumaa ku karaysa New Hargeysa. Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush way ilaalin. Roodaa la yidhaa, inanta Rooda la yidhaa baa halkaa ku karaysa oo tiri maalin talo shooladii baktiso, tiri shooladu waa qaali.
Dhuxul baa xaaba lagu karinaya. Marka madaxtooyada xaaba ku karisaa, cisbitaalka qaaxada, ka tiimbida, ka kale islaamiyada masaakiinta ee danyartaa ee basasha yar isku jarjaraya iyo misirka iyo qadada yar ayaa loogu tegey. Marka lacagta janna kabood, misir kabood baana, boosh cadda kabood baana, waxaa dhakhtarada lagu kariyay dadka tiimbida. Marka anigu halkaana boosh caddaa yaalay islaan lagu haysto, halkaasina lacag iimay oolin. Haddaan lacag may horta isuga ilmaadeerayaalo dadkaan iska riday, halkaasina waxba ma oolin. Aniga Xasan Ogaanla disti isku qabsan mayna, isagaan u daayay distidii madaxtooyada distida eryanaysa, iyagaan u daayay. Waad maqashay, aniguna nin reegabdoonaya, nin disti yaroo islaan agoona lagala baxsanayo, saddex ciyaal ku korisaa, muwalli iyo bila iga tahay halkaa inaan lacag ii oolin. Intaan mucaaradka in wax lagu maaweelinayo, mucaarad waa garanaysaan, waa kulayl, yacni waa berri, waa saa dambe, waa saakun, waa kaa daruurti, waa kaa roobkii, wuu hoorayaa habeenkuu hoorayna reerkii oo disti isku eryanaya madaxtooyadan ugu gala. Ore anigu maya, qaaxadaan karinaya iyo timbidaan karinaya. Deetana lacagaa waxaan idhi, adigu caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama ilmaadeerayaal. Markaa aniga halkii layga karin lahaa, anigu waan laftaydaan la soo baxsaday, anaaba dheriga ku jiri lahaa lay karin lahaa.
War aniga beerkii bay asaasan qoslayay, waan idinka tegaya anigu. Intaasoo qosli igu fulan caawa, intaan qoslay weligay ma qoslin ya.
Wallahi anigaa qoslay. Digsigaa Xasan Ogaal baa igu qoslisay horta aad kowdhi.
War idinka mid ka daran, maxaa digsiye oo wada digsiye gebiga sheekada waa digsiye ya.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Run yareed maana joogin, iyadaa garanaysa cidda la siinaya.
Barwaaqa la gelayo ka cararayaan, bal muu sugo saani misirka bood baan.
Sorry. Waxaynu u dhibaynaa inankaasi iyo hadda soo galay, inankaas cabaar buu fadhiyey, Xildhibaan Cabdi miya ah? Liibaan ku soco, dhamayso, miyaad hadli?
May ereyga Liibaan waa jan
Okay, xildhibaan Cabdi qaado.
Ereyga Liibaan waa janna kabood, barwaaquu ku jiray wuu degdegay. Waxaan anu misir kabood iyo booshcadda kabood baanay hayna xijin.
Dhammaantiin aad baan islaamaya horta marka koowaad. Liibaan aad baan horta ku salaamayaa Liibaanow caaqil.
War aniga fasaxa waa ku tegayaa Siciid, aniga fasaxa waa qorta bay gaadhaan xilligayga.
Waa sax, waa sax, waa iska Ibraahim, iska tag, waay waan ku salaamanay waay.
Dhammaantiin aad baan salaamaya. Liibaan waa ku salaamay. Ilaahay idin soo celiyo dhiilkiinniina. Waa inoo
Laakiin dee naga daa.
Waa inoo Khadaro gudoomiye ku-xigeenaya idinkoo dhiilkii laydinkaga baxay ayaan iga kasoo taagan.
Niyadjabka laakiin ka daada, niyadjab baad ku wadaa ninkii.
Dee naga daa inaad dubbaha nala dhicna, dubbihii Ilaahay baa darandoori noogu dhacdo, adna lala daba wataa kii saddexaad.
Hayo wanaagsan, waa idin salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Yaa ilaahay.
Xildhibaanka.
Xildhibaanow ku soco.
Waan dhowahay walaalayaal. Horta caaqilkana aad baan u salaamayaa. Idinkana aad baan idin salaamayaa. Kol mar horaanu kolley caaqilkaas aragnay. Caaqilka waa lagu soo booqay horta caawa. Qol halkana qolo Xirsi iyo maxaa la yidhaahdayey, tiim Xirsi iyo tiim kalaa ayaa hareeraha ka maray. Kolley waxay su-aashaydu marka hore ku saabsanayduun arrinta xisbiga Kulmiye ee ahayd, maxaa la yidhaahdayey, xisbiga Kulmiye imika khilaafku uu ka taagan yahay. Arrimaha ka faa'iidina horta caaqilka waxaa ka mid a aakhirka waxa marka Cabdiraxmaan Ciro mucaaradad ma karayo oo waxa weeyaan tii Boorama ku furan, tan hadday ku furanta imika waxa weeyaan dee ninka weye, maxaa la yidhahdayey, waxaasoo dhan dee furimahaasoo dhan kuma difaaci karo. Imika marka berri toole lagu kacaana kolley Maxamed Kaahin maxkamaddu muu yeedhay, war waxay naga wareejinayo weeyaan halkii taaginta waysaan maanta maqlayay ahayd in madaxtooyada loo maxaa la yidhahdaayey isagu soo dhexgeliyo Maxamed Kaahin iyo Muuse. Liibaan, adima kula tahay caaqil mar imika haddii waxa weeyaan Arab uu Arab laftigiisu wuxuu doonayaa madaxweyne ku-xigeen. Haddii kole Ciise Muuse ayaa guddoomiyaha loo wadaa oo Sacad Muuse, annagu Samaalana saa loo qabto waanu garananaa. Anu nin Jibriil Abubakar aan ahay, laakiin Samaale iyo Sacad Muuse halka ha fadhiistaan. Walaaladeen Aadan Ciise ayaa maanta waxa weeyaan ugu xaq leh. Mar haddii Maxamed Ciise tegeen, Sacad Muusena ay tegeen, waxay dib ugu noqonaysaa Ciise Muuse arrinta guddoomiyenimadu. Marka Cabdikariin Axmed Moodaan, Axmed Moogaan, adiguna wadaa. Marka waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Arab oo isagna Kaah wax ka doonaya, halkana Ciise Kayd iyo rag kale ay yaacayaan. Cabdikariin Axmed Mooge fursad noociyuu ka heli karaa xisbiga Kulmiye?
Horta fursaddu ka helaya waxa weeye, eeg, Arab haddii ninka wax soo hor qaada waa ku qasbaya, laakiin Arabku inta badan ma yeelaan taa. Abtiyaashe waan aqaanaa, siyaasaddana inta badan dhinac isuma raacaan, waana shay aan ku waaninayo on leeyahay dhinac isugu mara weligii siyaasadda, waayo kala qaybsanaan waxba laguma helo. Haddaa Ciise Kayd madaxweyne soo heshaan, xaggaa isu raaca. Haddaa Kaah soo heshaan, xaggaa isu raaca. Laakiin ma reerna ma yeelayo madaxweyne ku-xigeen iyo Kaah oo labadiiba de qabana halkan jaakirayo. Marka taasi ma anfacayso dee siyaasadiina iyo mustaqbalka beelweynta abtiyaashay. Labadana xaq bay u leeyihin oo hanka inay yeeshaan ay tagaan. Wax weyni taa kuma dhex jiraan. Laakiin Cabdikariim ba maaha ina Qodax Cabdikariin dhasan maatan qof kastoo han doonayo inuu ordo, jaaniska qofkay u banaanaatay soo helaa waa inuu qaato. Anna waan ku taageersana, waanan doonaya in nala siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkii keenana waa lagu daba faylaya, we don't care.
Good.
Oo dee
Adiga waxay ku xidhan tahay qofkii keenee soo dhacsada wax kuula yimaado isagoo sitaa ku dhahda tan baa yeeshay dhis anigan iyo maanta.
Dee waa Garxajis, waa intaa miyaanu Garxajis ahayn? Weliba ina Qodax waa nin waxqabad badan leh oo deegaanadeeda wax ka qabta oo miyigeyga wax ka qabta oo aad u qiimo leh oo dadkan siyaasiyiintan taageersanay buu ka mid yahay.
Welibana waxaa aan kuugu daraa xildhibaanadii la doortay
Taageersanay Qodax baan aad u taageersanay anigu shakhsiyan.
Deegaanadiisii ku waraabinayay booyadda intaan arkayay.
Haya, adigu waxay ku xidhan tahay hogaanka xisbiga Kulmiye qaabkay wax u wadaan. Annagu laakiin dee ninkii noo keenaba waan tegayna, waan dhisayna, waan wardaynaa. Taasi waa taa. Madaxweyne ku-xigeenka qodobkaasi isagu waa halkiisa. Ka kalena waxa weeye dee kan wadani aanu sugayno, kaa wadani dee horta inta halkan joogta iyo in kalaba waa iyo in xaafadiiyaba waxay leeyihiin.
Xillima ayay ballan qaadeen qolada wadani inay wareejinayaan guddoomiyenimada xisbiga? Ma ballan qaadeen? Wax ballana weli ma laga hayaa?
Horta maya, anigu qorshaygu waxay ahayd hal mar inaan dooda meel walba ka furo, waana war xisbigan Habara walba ale qoladii Habar Jecloo dhan oo dhagaxansiita ay la timi maantii dhaweytoole shiid maxaana kaa dhex dhigay dam aniga iswadanay. War maxaa doonaysaan? Ma ninba aan waxba lahayn ba cod ku rabtaa? Mudaharaad baa halkaa ka dhacay. Halkii kalena waxaan dhex dhigay dee buuggii Gacanlibaax baan soo qaaday isaan walaalay heshiiska mee, iyadana qaylada dhaanta isqabsatay. Eeg, marka anigu qorshaygu waxa weeye saddex habrood iyo saddexdoodii xisbi. Ma been bay ahayd? Habar Jeclo ka habay ahayd, idinku Habara walba ahayd.
Waa siday tahayba, sida iyagu sheegeen bay ahayd marka horeba.
Idinku Kulmiya ahaydeen. Idinkana koox yaroo xuurtaa baa doonaysa inay waxanba qariso oo dee ay ka dhigto maaragtay xisbi iyo xisuursan inaan xoola ku darsan ayaa doonaya dadka inay afduubto.
Waa la Waa la daguugaad la dagaalamaysa adigu maalintii. Waa afar qof oo la daguuya.
Waa koox doonaysa inay Kulmiye la degto ayaa halkana doonaysay inay xuurto ku haysato ummadda oo aan runta laga sheegin. Marka horta qorshahayga koowaad waxay ahayd inay kala miiranto. Siyaasadda waxna waqtigaa kala miiraa, waxna waa laga shaqeeya inay kala miiranto oo dee foostooyinka iyada ku hoos jira. Marka annagu si aanan u seegin fursadda Kulmiye iyo Kahba ka bannaan ayaanu u kala miirayay heshiiskii walaaltinimada ahaa ee ka dhacay buurta Gacanlibaax. Mana kala jecli haddii ha iyo maya toona la yidhaha caloolodaygeeda nin labaanay, siyaasadaheeda rogrogobaanay, ma kala jecli, waa qalbi jab weyn. Laakiin de ma kala jecli caawa go'aankay keenaan. Waxaan jecelay inay waxa weeye go'aankii fuliyaan. Haddii laakiin laga leexdo waxba igama duwanaa ha iyo maya, oo waa qorshaha dee aanu sugayno. Laakiin in la isla meeraystaan diiday. Waxaan isbiidhka ugu kaxaynayaa in la isla meeraysto ayaan diiday, oo fursadaha sitay xidhmaan la yidhaha dooq ma haysataa. Taana waxaan ugu dhaaranayaa hadday xataa fursaduhu xidhmaan, dabkii baxaya dab lagu qabsadaayo, inaan codkun waxqabad ku bedelano, hadaanu xataa guddoomiye weyno, laakiin aanay xal ahayn wadani oo waa dee waa wada cadhoonaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaan 120,000 ee cod idaacadaha waaweyn af Soomaaliga Qaylada iyo maalmaha adag, haddii xataa Hargeysa laga mudaharaadayo, inaanu dadka ku darsanno. 120 qof baan maalintii khayriyada keenaya doorashada, doorasho, doorasho. Laakiin maxaan ku bedelanaya? Waa in madaxweyne ku-xigeen lay siiyo. 59 idaacadood baan istaaraya, taydii baan shidaya, basas baan kaga soo gurayaa ilaa iyo Ballimataan, 80 kilomitr. Khayriyadaan ku rogaya, kuwa Hargeysa joogaan ku rogaya. Ciro doorasho miiskaan dhulka ka dhigay. Odaygii waan ergey, waa ina dhaafay, waa ku guulaysanay. Lafta iigu jirtay maxay tahay? Waa in wax iigu jiraan, soo ma garanaysaan? Laf waa inay Kulmiye iigu jirtaa. Siyaasaddan jecelayna weliba inaanu deegaanka raaciyo maanta waa siyaasadda galbeedka ee qabow ee degan, doorkana balin reer galbeed la tijaabiyo.
Waxaa ka yara qaata yar Ibrahim Libano. Arrinkaasi runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa oo niyo waxaad yara moodaa, Libano, marka arrinkaa Xirsi in meeshaa laga saaro oo yacni saddex guddoomiye oo saddex xisbi ka soo kala jeeda oo haddana isku reera, arrinkaasi wuxuu ka bixinayaa ugly information ama message, fariin xun buu u dirayaa xataa dadka kale ee inagu odhan jiray meeshani waa reer baa iskale. Yani politically xataa markaa sidaa u yara eegtid, arrinkaana waxay u baahan tahay, Libano, in lagala shaqeeyo oo loo xaadho, maaragtay, strategically loo sameeyo siyaasad dhisan oo dadkoo dhani ay maaragtay ka midaysan yihiin.
Waar anaaba ku filaaday dee. Eeg, waxna xafiisyada xisbiyadaa ku filan, waxna annagaa ku filan. Eeg, tan Kulmiye dariiqeedu waxay Habar Awal waa la gariiray, Habar Jecli Cirra isu tegey dee. Eeg, waaqac badan baan idiin ogay, taas way dhammaatay. Intii aan halkaa ka sheegay baa ku filan inay Habar Awal laamigu degantay.
Tan kale Laftigeedu waxay ku xidhan tahay Habar Yoonis oo 80% ku raacaa oo waxa weeye iyaga laftigoodu
Maya, Habar Yoonis badana wayna raacsantahay weliba. Wayna halkaanu tagnana way raacayaan. Haddii ina Qodax maanta madaxweyne ku-xigeen la siiyo, way noo wada codaynayaan. Eeg, taasi waa waaqac oo waa dee waxay diidayaan majoritygoodu in la kala yaaco oo la isnaco. Marka waa arrinkii waxay odhanayaan Ciray ku koobantahay, annaga maaha. Marka rag badani waana soo raacaya oo dee iyagu tolnimo doonaya. Taa waa garanay dee. Tolnimadana dee annaga iyo Habar Yoonis laba walaalaa baanu nahay, sida Ciise Muse, Sacad Muse walaalo yihiin. Taasi iyadoo ah haddayna xumeeyena waa halkeeda, haddii kalena waa halkeeda. Laakiin de kolleyba inaan mar walba meel isu raacnaa way naanfacaysaa. Laakiin waxaan xal ahayn mar walba dee anigu ni raac. Eg, marka markan waxaan leenahay waa marka yagii, waa heshiiskii, waa siday ahayd, waa sax. Taa haddii la waayey, walaaltinimo aabaheeda wasto. Qodobkaa waa fahamteen. Kulmiyana shaxdan dee dadkii u qaylinayay soo dejiyey baan ahaa oo runtii doonayey maalintan Cabdiraxmaan dee isa soo maagnay shaxdan Gadabuursi iyo Arab iyo reer galbeed la israaciyo oo early stage bay ahayd oo dee Ciidagala iyaga halkan aan ku shubay. Maan odhan karayn maadire kale madaxweyne ku-xigeen qaadanay armii waalay bay odhanayaan. Laakiin dee iminka waa la isbartay. Hadda wax fahma, iminka caadi ayaa laysu bartay, xaggan waa la is akhristay. Anuu isma barine, waayaha isbaro. Ciro iyo xaafadda waa isa soo barata. Xalaal Muuse maalintii dhintay la soo dhaweynayay xaafadday ahayd, digdam digdam digdam. Markaa waa tii layidhi ma mudaharaad baa ku dhex qaranaysaa? Waxaa la Muuse soo dhaweyn ka badan, waxaanay Muuse soo dhaweyn ka badanay, ma mudaharaad baa ku qalinaysaan? Saan dee maya, inay nin ku gafeen bay arkeen oo nin xiniyeela ay meeshii ka saareen, inay libaax godka ka saareen bay arkeen oo ay bisad shaarbale meeshii geliyeen, bisadiina indhaha isku qabatay. Marka ayna Ciro waa bisadii indhaha isku qabatay. Ciidagale wuxuu yidhi libaax baan libaax baan idin saaraya, shaarbahan maydaan arkaynin, hayaay wixii agtiina soo mara waan cunayaana idin ilaalinayana marsha. Gurigii markuu galoon buu indhihi intuu saas isku qabtay yidhi miyaw. Iyagana way yaaceen. Ar libaaxii noo doonay yidhahdeen, miyuu soo degayaa? Ciidagalana waa xarfaanoo dee way ayar ma ka dhaqaajiyeen. Marka way iswaayeen horta Ciidagalayna Ciro, waxaana isku waayeen dee xukunkiisa iyo taladiisa iyo talaxumadiisa. Sidaa dee Somalilandta kale baa isu waayeen unbay xaafadiisina isu waayeen. Marka way yaaceen. Oo maanta qof Ciidagalooda la jooga way yartay, qof bariiseynaya mooyaane. Ciidagalow tegay 80% Habar Yunisna way yaabanta, indhaha ayay yaab Ilaahay u keenay. Nimankan walaalahanay waa yaaban yihiin, iyaguna naga daran. Wax allaala wax loo qabtay ma jiro, wax annaga naloo qabtay ma jiro. Ciidagale iyagu waxay dheeraayeen, war xisbi baanu kuu qowracnay dee maxaadna leedahay? Eeg, iyagu xisbigii bay saa weegaan, jaleecaan, wax la'aantana way arkaan, muraar dilaac qalbada qac tiri. Kii waday ee u yeedhayena waxay arkeen un isagiyo dukhaan iyo jeel ku jira.
Aniga markay igu yidhaahdeen masala igu arkeen, ay igu yidhahdeen, "Waaree, xageed nagu waday? Mee waxaad u sheegaysay?" Saan dukhaan iyo jeel baan haya, wax ma idinka siiyaa? Tagfi iyo dukhaan baan hayaaye, miyaan wax idin siiyaa? Way khajilaan, way iska tagaanba. Liibaan bay ka badinayaan ilaa ciidagalaano nana isula iman mayne. Markay soo tuuraan gantaal barana saariikh ku rida, wanaa waryaadhaheen, masaasay ugu qabtaan calaamadda. Waa ninkiina waalay, saan maanaa idin waalay? Kaalay gurigayga i raaca, tagfi iyo dukhaan baa ka buuxiyey. Xataa gurigii bii soo raacay, miya bar baana disiya. Waa iska qoslaan, waa iska tagaan. Seeraan aadna jabtay, anigina jabisay. Laakiin dee haddaan intaan madaxtooyada iska ag fadhiista sida cadda guda booyada iska iibsan lahaa oon biyoolaha qaranka noqon lahaan, ciro odhan lahaa far biyo iibi masalaha biyuhu aanay soo gaadhin aan ka waraabiye oon sida cadda biyoole. Imka cadda guda afar booyadood buu leeyahay, dee biyuhu dhaamiya waa biyoolaha masalahoo dhan. 13 sano Habar Awal waxay garan weyday ninka afar booyadood isaga iibiye. Ahlu naar baatiin hayaa garxasa waa la idinku soo duulay, bal ma afar booyadoodun isaga iibsaan? Intaa mayaa garataan? Anigu se qabyaalad bay waday, anaa ka waalanoo ka xumaa, tiina ka soo qalan jabiye. Anu lacag waan haystay, xolba waan haystay, aniga qabyaalad bay madax martay. Inaan ma been baan idiin sheega, manaafiq baana. Cadda gudaysa afar booyadood buu u baahnaaye. Weligeed reer dad idinka xun maan arag. Waa ninka ninkaa garan waayey kaale afarta booyadood ha oo kuqan. Odayga dhaniba wuxuu idinla dagaalamayay, Muuse u ridayay inuu afar booyadood oo biyaa iibsado, biyoolaha qaranka iyo koonfurta noqdo. Markaad ninkaa idinkaa gabay, haddaba fahanteen, ninkaa idinkaa gabay. Anna waayihii qabyaaladda baday baa gabay ee igu yidhi, ninkan xajisaatay Habar Yoonis walaalaatiin, niman isjecel baatiin, sidaad u jeclaan doontay kuu jeclaan doonaa. Anna jin baa igu yidhi, eeg dooxa Hargeysan baa maray, jinun baa igu yidhi, markaad walaalkaa jeclaatay isna waa ku jeclaan. Walaalkaa Haabiil iyo Qaabiil baa isku noqon doontaan. Habeenna kuma seexan. Gadaalun baan kitabtii ka akhriyey in Haabiil iyo muxuu ahaa, Haabiil iyo Qaaroon ay shaw quruumo horteed isqawraceen oo lagu qawraci karo oo lagu cuni karo oo walaaltinimaba jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabkaa markaan akhriyeyna waxaan isiri, rag baa kaaga horreeyo Qaabiil iyo Haaruun la yidhaha oo dhabarka midiye iska geliyey. Waa fahanteen? Markaa dee qorshooyintaas waa wixii kale su-aalaha qabtaan, soo dhawaada.
Liibanow, maya si clear aad ugu dhigtay. Waxaad yara moodaa runtii niyo nin aad iyo aad ula socdaa tahay, waxoo dhan waad og tahay oo adigu dee meeshaa saameyn weynna waad ku lahayd. Laakiin arrin kalaa jira, Ibraahim Liibanow, oo niyo anigu waxaan arkayey iminka foostooyin kale oo lasoo riixay oo iyaga qudhoodu aad mooddo inay samaynayaan friction aad iyo aad maaragtay u kala qaybinaya mishano gooni oo siyaasadeed oo aynu ku jirno. Arrinkan maanta Buur Madow baa hadlay, wuxuu ka dhawaajinaya arrin kale oo aan meeshaba oolin. Aniga oo runtii mucaarad ku ahaa ninkaa la yidhaha Buur Madow, anigu dhinac baan ka safanay. Iminka ninkaasi wuxuu wada sheeke la yidhaahdo Dhuux Baraar nin la yidhaahdo oo moji ma sheeko ciyaaleedba ma historical kalaa, waa saldanad kale oo iyaduna meel kale ka furan, boqor kalaa lasoo ayaa la doonaya in la sameeyo. Marka arrimo gooniya halkaa ka socda. Marka arrinkaa qudhiisa in laga yeesho tabaabushe, yacni organizing oo habaysan, ya miyaan ahayn? Waayo anigu waxaan ku soo koray oo aan ogaa saldanadda Daa'uud, ya saldanadda Daa'uud ee Ciidagale inay tahay saldanadda reer Sheekh Isxaaq. Iminkana waxaad moodaa in fraction kale halkaa laga samaynayo, weliba lagu taageersan yahay. Niyow, arrinkaasi sideebaa iyada qudheeda loo dhigi karaya?
Iyo horta ayaa darada jirta waxa weeye, horta raggii diinta hoyga u ahaa iyo Hanad Shishooraale meeshan, raggii waxa weeye dadkan iyo waqooyigan iyo deegaanadan Soomaaliyeedba mas-uulka ka ahaa, dhinac sharciya, dhinac aqoonbaba horta Muxsinoo meesha saaran. Niyo horta waxaa ayaan daraa maanta in laga sheekeeyo laba nin oo wada hadlay. Waxay no, dadku luuqadaanay si wacan u aqoon baan u malaynaya iyo qaabka loo wada hadlay. Nin la soo dhaweeyey baa waxa lagu leeyahay waa aqoonsi. Midda labaad, marka dal la aqoonsanayo, aqoonsiga yaa bixiya? Soomaaliya haddii cidi go-aysa ama tegayso, yaa wax bixiya? Barmada Xasan Sheikh baa bixinaya ninkii tegaya iyo ninkii go-ayaba.
Dhinac kale haddaynu ka eegno, waxaad moodaa dadku inay ciilqa badani jiro dhinaca waqooyi bari iyo Puntland, oo lagu leeyahay haddii xitaa la aqoonsado Burco iyo Hargeysa, maamulada dhibaata kasoo gaadhaysa. War annaga sharaf iyo karaabay noo tahay. Waxa weeye boodharada iyada iyo xuduudaha iyagaanu xidhanaynaa. Wax dhibaato weyn oo hadda haddii maanta Somalilandba aynu u dhigno sida shacabku rabaan, maadaama shacab 32 sano iyo ka badan waxa weeye sugayey waxaan iyo inay raadiyaan, meelo badanna u galeen, iyagoo ay ka khaldan tahay waddadii loo mari lahaa. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay meesha la yiraahdo Yoocada iyo waxa weeye Ceergaba iyo Laascanood buu ku xidhan yahay iyo Buuhoodle. Aqoonsiga Somaliland maalintay ugu dhoweyd waa maalintii dagaalku ka dhacayay deegaamada, markaa aqoonsi waa la heli karayay. Midda labaad, haddaynu si kaleba u dhigno hadda oo walaalaheen hadda aynaan hambalyada kaba xumayn, qofka ma ogta wixii uu isagu jecel yahay lagama xumeeyo. Annagu hadda duulimaad kuma nihin reer Somaliland hadday wax helaan, laakiin reer Somaliland bahasha xaggay xitaa marinayaan hadda haddiiba ifanba waxa weeye aqoonsigana sheegaya ee nimankan Yuhuudda ah ee ay leeyihiin waana siiyan, iyagu siday u dhigayaan haddaynu u dhignoba, wax ma lagu helayaa? Waxba lagu heli maayo. Sidii hadda aarku uu sheegay ninka aarku waa siyaasi, aarka ciideed, sidaa uu u dhigay uunbay tegaysaa. Haddaynu si kale u dhigno marka oo kaba sii
Abti waan kusii daynaya.
Siida Suldaan Alaagow abdan baxsa.
Aaraan soo ururiyaan, soo Soo galay.
Soo ururi, soo ururi. Raayana madaxweyne soo dhow.
Qofkan iskula abti waa sii daynaa, muxuu ahaa? Annaga mama sii daynaya, bal ku soo ururi, garaad.
Garaad qodob dheer siida.
Inaad iraan soo ururiyo, suldaanow. Niyow marka
Maxay ka wadaa, waa maxay?
Waxa meesha taallaa waxay tahay, niyow, Somaliland horta waa maamulka nabadda iyo kala dambeynta leh. Dalkana madax iyo nidaam iyo dastuur buu leeyahay. Waa dal Soomaaliyeed oo aan maanta la aqoonsan oo dowlad iyo madax leh, caasimadiisiina Muqdisho tahay oo Xamar looga taliyo. Waxaan Xasan Sheikh saxiixin iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Xamar ka jirta ee uu hogaaminayo ninka la yiraahdo Xamsana wax shaqaynaya maaha. Waa iska hadlow inay gari. Marka niman yahow, waxaad moodaa dadka Soomaalidu doorashada hadda Muqdisho ka jirta iyo waxaa weeye codka Banaadir laleeyahay waxaa lagu dooranayaa golaha deegaanka, baad waxaad moodaa foosto gobolo lagu mashquulinayo oo arrimo siyaasadeed oo cusub oo Geeska Afrika hadda laga samaynayo iyo waxa weeye jamballo aan qaangaadh ahayn. Haddaynu xagga TikToka u eegno, waxa weeye waxaan Maraykankana ay hadda sheegayaan.
Garaad, xoogaa runta usoo dhawow de garaad. Xoogaa runta usoo dhawow.
Runtaan usoo dhawaanaya anigu hadda aniga.
Arrinta maanta fiiri garaad, qodobka ku soo arrinta maanta aqoonsiga adigu maxaa u fahantay?
markaan su'aal
Bal siida arrintaas oo Israa'iil.
Waa uswaaba iyadanba usoo socdayso. Horta xafiisyada ugu waaweyn ee Maraykanku waxa weeye ama hay-adaha ama caalamka ama waxa weeye qaxoontiyadu ama intuba waxay ku yaalin meesha la yiraahdo 70% meesha la yiraahdo New York. Wax allaale wax Somaliland ka hadlaya iyo wax quseeya iyo wax hadda Maraykan qorayo oo uu ka hadlaya midna ma jirto. Marka ra-iisul wasaaraha arrimo siyaasadeed hadday xitaa jiraan oo systemkan hadda labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare u wada hadleen, inaadeen wax macno oo weyn oo hadda lala dhawaaqo ama Soomaaliya gilgila oo ku dhex jira horta inaadeer ma jiraan. Ta kale, ninkii dhallinyarada ee ka dhawaajiyey waxaa wax la soo dhaweeyey Siciid Cabdilaahi Deney, ninka la yidhaaho Ciro, inaadeer waxba kuma jiraan, waxuu u soo dhaweeyeyna ma jiro. Masiirka Soomaaliyeedna nin Deney waxa weeye marin habaabin kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii guud ee geyiga Soomaaliya iyo xukuumadda Xamar ka shaqaysa. Waxaana iyagu ogeyn maamul goboleed Soomaaliya ka mida maamul goboleedada mid samayn karaa ma jiro. Wixii dee dhaqaalaa iyo nidaam iyo schoolship iyo barnaamijyo yarar oo kooban, laakiin wixii siyaasada. Midda labaad, madaqada Geeska Afrika ma yeelayaan nidaamka noocaas inuu dhacdo? Ila nidaam iyo waxa weeye dowlad baa ka jirta waaweyn, waxa weeye iyagaa fadhiya laftigoodu Oo uu maanta ay Jabuuti fadhida aad ogtihiin. Hadda shirar baa jira, waxa weeye ay isugu imanayaan wadamo badan oo Afrika ah, oo xitaa arrimahan hadda madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaarahan wada hadlay xitaa laftigeeda lagu eegi doono. Marka niyow, wax saameyna oo weyn oo hadda aan buunbuunino oo walaalaheen Somalilandna xitaa aan la dhihin garaadka reer Waqooyi Bariyo wuu ka xun yahay. War annagu waxaanu ka xunnahay ma jirto. Dad walaalahayo helay sharaf iyo karaamaan u hayno, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin wax weyn oo Muxsinow hadda kelmaddaa meel ku qor, wax weyn oo abwaan laysu qaawiyo oo meesha yaalla ma jiraan. Haddii waxaasi jiraan, annagaaba border iyo deegaan iyo xuduudanimo kale naga dhex.
Garaad, maadaama igu halqabsatay
Ee abwaan.
Cabaarna aamusnaa. Horta niyo garaad, waxaan rabnaa inaan horta dee runta usoo dhawaano xoogaa. Haddii Somaliland oo hadda Israa'iil oo aan ognahay waxay futada kula jirto, niman awood loo super powerka adduunka oo Maraykan la yidhaahdo bay alliance la tahay, Carabta dhaqaalaha haysatay alliance la tahay, haddii ay ku aqoonsadaan wax badan baad faa'iidaysaa. Number one, tillaabadii ictiraafka dhac, one step ahead. Number two, maalgashi. Number three, ciidan lagu tababarayo, awood dowlad lagu aqoonsadayoo hubka culus lagu siinayo, maalgashi, wax walbay faa'iidayaan. Intay haysteen saddex jibaar waxba usoo kordhaya. Dad Soomaaliyeedoo aqoonsigana way noqonayaan. Markayaan laga xaasidin hambalyada, wadamo badanna way soo socdaan saan anigu aaminsanahay.
Horta abwaan, aan isfahanno, fiiri wadamadan.
Inta la aqoonsadayna fiiri, inta la aqoonsadayna waa intii Britishku maamuli jiray.
De maya, hadda fiiri arrinta hadda ra-iisul wasaaraha uu halkaa ay isugu tagan mooye, ma cid kale oo ka hadashay oo soo hadal qaataad aragtay adugu?
Afka hore wey, ma Maya, fiiri, dee adduunka dhan baa ka hadlaya.
Dee markay ka hadlaan wixii dambe ee soo kordha way
Fiiri garaad, qodob dheerow fiiri. Israa'iil oo Maraykan tunka ku watay Carabiya hadday ku aqoonsadeen, horta aqoonsigu waa maalgashi iyo in lagu taageero iyo in dowlad lagu aqoonsado. Dowlado super power ah hadday garab ku siiyaan oo ku taageeraan oo investment kugu sameeyaan oo inaad meel walba kaa taageeraan, de maxaad u baahan tahay? Kursiga, okay, kursiga Qaramada Midoobana waxay u baahan yihiin saxiixyo badan, waa la gaarayaa. Laakiin stepka fiiri, 30 iyo dhowr sano kadib stepka maanta ay qaadeen waa step horumara oo bogaadin mudan inaad
Eeg, dhinac kale ka eeg. Hadda haddaan anigu hadda reer Waqooyi Bari, arrintaa hadda aqoonsiga halkaa faa'iido badan baa ugu jirta. Wadamo badan oo Israa'iil ay sayaan ayaad arkaysaa oo Firdhiye la xidhiidhi doona oo iyaguna cilaaqaad badan la samayn doona xukuumadda Firdhiye. Marka anigu isbedel badan oo arrimahaas arrimo shaqayn kara saan u arko anigu oo Geeska Afrika iyo dowladaha waxa weeye ay yeeli karaan.
Waa suga Ma dhib male, warkiin qamuus aqoonyahankiina soo laabtay.
Marka badan baaba noogu jira hadda reer Waqooyi Barina.
Waa salaamaya hogaamiye adiga ragga odayaasha saaran meesha dhammaan.
Biisa baa Suldaan Halaag baa iskale, ma kaa hormariya?
Marka idin salaamaya.
Qaadanaya hadduu garaadku dhameeyo, waa qaadanaya kelmadeeda.
Qamuus aqoonyahankaasaan kaa horumarinayaa, Suldaan Halaagow, kin qaamuus maadaama nin aqoonyahan weyn yahay.
Qaado inaad
Garaada ma dhamaysa.
Sida.
Inaadan aad baan idiin salaamaya.
Dadkan hadlayna dejiyo, dad badan baa doonaya inay hadlaan, kasii yara tabciye.
Waa diyaar weeye.
Inaadan horta aad baan idiin salaamay dhammaan raggiina odayaasha ah.
Ninku suldaan soo qabtay, ninkii siyaasiga soomaa ee garaajiska.
Inaadan ninka bugcaddan waa aniga inaadan bugcaddan Soomaaliya laleeyahay, horta waxa waaye caalamku wuxuu la tacaalaya.
Kiin qaamuuso, maadaama siyaasi Twitter ka yimid aad tahay, aqoonsiga iyo opportunity-ga iyo noo dul istaag arrimahaas iyo waxyaalaha faa'iida ku jira.
Arrintan horta niyahow, marka koowaad ni horta Somaliland realityga marka laga hadlo, inaad in la hambaliyeeyay mudan tahay. Inkastoo dee caqabada jiraan, Somaliland dee intii Soomaalidu qabyaalad iyo fowdo isku haysatay, meel layska doorto, nidaamyo ka jiraan, madax dowladda la kala wareegto, xuduudaheeda ilaalisa, amnigeeda corner to corner. Anigu saddex afar goor baan tegey intii hadda Soomaalidu burbursanayd. Bartaad rabta gaari aad u qaadanaysid, cidina aysan wakiil inay kaa noqoto aad u baahanayn, shatigaaga aad la soo baxaysid haddii booliisku ku istaajiyo. Dee adigu inaad amniga khatar ku tahay mooyaane, nidaam wadan eedoo kale aan ku arkay runta marka laga hadlo. Niyow aad baan anigu ugu hambalyeynayaa arrintan hadda bilowga u eg. Aad iyo aad baan ugu hambalyay maadaama Soomaalida ay is cuntay. Waxaynu la soconnaa hadda Faysal Cali Waraabe oo dad badan oo reer koonfureedihii ay yidhaahdaan, anigu aanu arko siyaasiyiinta ugu mugga weyn Somaliland inuu ku jiro. Dee horey marka loo fiiriyo, nin scholarna ahaa, dowladihii hore la soo shaqaystay. Laakiin dadka Soomaalida markaad eegto badankooda Faysal wuu iska hadlaa ay yidhaahdaan. Boqolaal mar buu waraysu bixiyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow Soomaaliya, waad gubanaysaan, miyaa idinla gubanaa?" I think Somaliland inay isku dayday inay Soomaalidu sugto.
Inay isku dayday inay koonfur wax ka hagaagaan, inay isku dayday haddii horey qaladaad u dhaceen qalaadyadii in la saxo, inay isku dayeen Soomaalinimo in laga shaqaynayo, laakiin waxbana ka soo bixi waayeen. Markay wax ka soo bixi waayeenna, waxay xaq u leeyihiin inay saddex jibaareen dadaalkooda ay ugu jireen inay waddan madax bannaan noqdaan. Sababtu waxa weye noloshooda dhan baa ku xiran, noloshooda dhan baa ku xiran. Dad Soomaalida ka wanaagsan, dhulkooda dhistay, dowladaystay, laakiin aqoonsi aan haysan, dadkii Soomaaliyadoo kale ay ku lug xirnaayeenna aad mooddo inay ama xasid ku yihiin ama aad mooddo inaynan wax wanaaga aysa ayaga xaggooda ka soo kordhayn ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa aqoonsigaasna, Allah ku guuleeyaan leeyahay. Laakiin markii new internationally la fiiriyo, waddankan Israa'iil lagu leeyahay, dee waad la socotaa, inkastoo hadda asagu uu Qaza xoog ku haysto oo hadda international law aad uma shaqeeya. Hadda awoodaha shaqeeya waxaa waaye waxaan la yidhahda economic war iyo dhaqaale iyo dano maaragtay dhaqaale oo isku xiran adduunka. Israa'iil waa ujeedaan meeshan Badda Cas arrimihii laysku haystay waa la socotaan. Dhulkan Soomaalidu degto istiraatiijiyad baa soo gashay. Istiraatiijiyadda soo gashayna Israa'iil waxa ay samaynayso Maraykanku raalli buu ka yahay. Realityga marka laga hadlo, most likely Ingiriiskan raalli buu ka yahay. Marka aniga waxay la tahay arrintaani inay tahay arrin bilow ah, step fiicanna ay Somaliland u tahay, tilaabo wanaagsanna ay tahay. Soomaalidii kaleetana ayaga laftirkoodana ma taqaannaa haddaysan aayahooda ka tashan la qabsan doono, oo in la qabsada xaq ay tahay, because waxaa waye 40 years baa dhaqaalaha international communitygu meeshan ku baxa oo waddankan ku burbura oo meeshan waxba laga bedeli waaye. Dhulkan dhul bahalagaleena, Shabaab, argixiso belo ku nooshahay weeye. Adduunkan hadda waa lais xukumaya. Waxaad aragteen wadamo caadi ahoo dhisan. Hadda Ukraine oo kale maxaa lagu haystaa? Economic baa lagu haystaa, resources aa lagu haystaa, minerals. Waad la socotaan muxuu ahaa Imaaraadka iyo waddamadana gacmo gacmaynayo. Adeer, waxa laisku eryanaya adduunkan waa resources waay. Resourceska hadaad ka faa'iidaysan waa laga faa'iidaysanaya. Somaliland waxaa soo galay resources iyo waxaa soo galay qodobka kaloo labaad, muxuu ahaa waxan securityga ay ugu yeeraan oo dhulkan istiraatiijiyadda ah oo Red Zoneka iyo Gulf of Aden iyo dhulkan dhan loo baahan yahay. Taasna waxaa waaye ayagana faa'iiday ka helayaan, wadamada danaha kalena danahooday kaga faa'iidaysanayaan. Marka shaki ma lahan macnaha ma taqaannaa inayna Soomaaliya saan ku sii jireen. Qofkii wax akhriya ama adduunka la socdan wuu ogyahay arrimahan muddo badanba way soo socdeen, wayse soo kakabayeen. Marka aniga waxay ila tahay arrintan inaysan arrin la dhayalsan kara aysan ahayn, ay tahay arrin xoog leh oo wadamo danahooda wata ay meeshii soo galeen. Somalilandna ma taqaannaa inay aqoonsadaan ay wax badan ayaga uga hagaagayaan oo danahooda ka mid ah, partnership u dhaqay wada shaqeyn u dhacay bas.
Madaxweyne, maadaama nin aqoon-yahan aa tahay, Israa'iil iyo Maraykanka oo Somaliland aqoonsada, super powerkii adduunka, maxay ka faa'iidayaan?
Waddan kale waddan kale inaadan uma baahnaba, because waxaad arkaysaa markaad hadda fiirisid waddanka yar ee Thailand la yiraahdo, yaa aqoonsan?
What can advantage?
Maraykanka bisa aqoonsan, soo ma ogti? Maraykanka bisa aqoonsan. Annagaa derisna Australia xataa ma taqaannaa xiriirkooda aad uma wanaagsan.
Actually, no. And King Qamus, Taiwan, they don't have recognition from America.
Marka
Sorry. Toddoba iyo tobanka wadana, 77 wadan bay ka haystaan, 17 countries, but not America.
maya like waa
America can never give recognition. Just like that.
Taiwan buu rabaa umale, Taiwan, Taiwan.
Taiwan,
Taiwan, Taiwan, Taiwan, Taiwan, I'm sorry.
Taiwan buu ka rabaa.
Taiwan, yeah, Taiwan is part of Republic of China, but yani America ma siinin maxaa la dhahaa aqoonsi.
Taiwan, Taiwan.
Maya, laakiin America waardiyeysa China ayaanteed markay soo weeraraysay America waardiyeysa waddankan.
Laakiin maya, America investment way ku samaysay, laakiin 17 wadan ayaa aqoonsi u hayso, maxaa la dhahaa Barbados iyo wadamahaas laciifka eh, but not America. America ma siin karto because ayadii China isku dagaalayo.
Ma America submarinekeeda jooga walaalo, fiiri international law.
Way ilaalisaa, security protection way ilaalisaa.
Maya, fiiri, that's not fiiri, that
Fiiri, ha security protection
War wax aqoonsi ka weyn baabay u samaysaa, wax aqoonsi ka weyn baabay u samaysaa.
se maya, taas aqoonsi ma sug bade hadalka fiiri.
fiiri waxa laga hadlayo waaba waxaas ba fiiri inaad waxa laga sheekaynayo waaba economic.
No, King Qamus, waxaa kala saartaa dee. But then fiiri King Qamus, that's misinformation. It's not recognition, but it's an endorsement as a proxy. They are a proxy. So America security
What's your argument? Adiga maxay tahay doodaada?
waxaan ka wadaa yani they can aqoonsi ma siinin de sax protection wuu jiraa hadda
Aqoonsi ma siin bay ka wadaa, laakiin way protect garaysaa. Okay.
Hadda protectionkaasaaba loo baahan yahay hadda Somaliland
aqoonsi ma ahan.
Intaasay u baahan yihiin abtu asagoo ka wadaya aqoonsi kama wado.
hadda fiiri Somaliland hadda haddii ma inta okaadi de horta waa qaylo walaal.
Maya, laakiin kalaamka hala saxada if misinformation waa maho.
Okay, dhamayso.
Somaliland haddii protection and security protection hadda Israel ay siiso, investmentina ay Maraykanka siiyaan, what do they need for aqoonsi? Maxay tahay aqoonsiga loo baahan yahay? Adduunka intuu ku nool yahay waaba intaasba, soo ma? Security ahaana haddii lagu ilaaliyo oo cidna intervention waddankaaga aysan ku suubin karin, investmentina lagugu sameeyo oo resourceskaagii iyo mineralskaagii iyo oil haddaad leedahay iyo 50% lagaa qaato, 50% lagu siiyo, that's what you need.
That's what you need.
Hubna ay ku siiyaan.
Ha, that's all you need.
Maxaa u baahan tahay?
Uma baahnid adduun oo dhan inuu kuu soo shiro ama adduun oo dhan ku yidhahdo hadda South Sudan waa la aqoonsada, waana burbursan tahay. They didn't get nothing for aqoonsi.
Abraham Accordkana way ku jiraan, ogow, South Sudan. So, I mean Sudan, Sudan.
That's exactly right. Waana tan isdilaysa, qabiilada isku dilayso. Marka muhiimadda waxa waaye waa adduunka waxaa kugu hadda waxa la isku haysto waa economic war. Dhaqaale ma haysataa? Muxuu leeyahay dhulkaagu? Resource ma ku jiraa? Hadduu resource ku jiro, resourcekaa gadaysaa. You selling yourself. Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan haystaa, maxaan ka wada shaqayn karnaa? Midda Israa'iil Somaliland ay u rabtana waa taas, midda Imaaraadka u rabana waa taas, midda Maraykanka u rabana waa taas. Marka aniga waxay ila tahay very good bay u tahay Somaliland hadday ka faa'iidaystaan arrintaas. Soomaalida kaleetana mataqaanaa cashar bay u tahay, wake up call bay u tahay haddaysa tashan in loo talinayo.
Wabillahi tawfiiq. Waaya Suldaan Halaag, soo dhow.
Hogaami dooda.
Waaya Raanyarow, sii daa aqoonyahanadii.
Ku daro.
Suldaan Halaag, aqoonyahanadii reer Balanbal, aqoonyahanadii reer Balanbal baan ka dhammaan lahay. Suldaan bal isugu waa idin keenaya. Labada suldaan waa u keenaya.
Suldaan Halaag dee
Laba aqoonyahan oo reer Balanbalaa yimid.
Isaga waa loo hambalyeynayaa.
Ma anagu habi baa iska lahay, ma kacsan.
Raanyarow, sii daa. Aqoonyahaankii Itoobiya ee baar dheerna waa jooga.
Diyaar love iyo diyaar love laftirkeeda waa reer Balabal bog.
Aqoonyahan doobiye waa u Horta dee waan salaamaya Muxsin oo adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan.
Waa aqoonyahanada reer Balaxa waa wey.
Waxaan is iri hogaamiyaha xilli saaka qaldan buu soo galay oo adoo galbihii markay tahay soo galaan arki jiray, laakiin dee xaaladan Somaliland baan kabacdi yaan ku soo arkay dee caalamka iyadoo lasoo dhigayo. Dee horta waa arkayay oo dee Somaliland waxaa aqoonsatay Israel. Waxaan arkayay video call ra-iisul wasaaraha Israel iyo Ciro ku wada hadlaya oo arrinta isugu hambalyeynaya. Dee niyow, arrintan inay soo socotona waa la ogaayo, muddo dheer baan anigu yaan ka hor sheegay oo waad ogeyd Muxsin oo hameyna iyadoo filada la joogo inaan lahaa qorshayaashaas oo dhan way socdaan. Maraykankaana dabada ka riixayay inta badan, ujeeddooyin badan baana dee laga leeyahay oo Somaliland maantay dee mandaqadda ay ku taallo markii la fiiriyo Soomaaliya geeska uga taallo oo meel muddo dheer nabdoonayd oo waxyaalihii Soomaaliya koonfurta ka dhacaya aysan ka dhicin oo dadku isdooranayeen oo dad is-aaminsan oo waxa weeyaan dee qabaa'ilaad ah oo aan saa u dhib badnayn oo dagaalla iyo dadkan islaynaya aysan ka jirin muddo dheer ay ka soo jirtay ayaa maaragtay dhinacyo badan laga fiiriyey. Maraykanku marka iyo waddanka la yidhaahdo UK ama Ingiriiska labadaba baarlamaankooda dad baa ugu dhex jiray oo muddo dheer waxa weeyaan arrimahan dabada ka riixayay oo mar walba waxa weeyaan dee xoogaa aqlabiyadda laga badanayay oo arrimahaas ku guuldarraysanayay. Laakiin finally Soomaalida nimankan sheegta federaalka ee koonfurta jooga ayaa fududeeyey maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Israa'iil ay ku dhiirato inay hadda aqoonsato. Dee Maraykankuna sidii ay siduu rabay ah, dowlado badanna ay daba socon doonaan. Dowladda federaalka fududaysay sida ummadda Soomaaliyeed u og tahayba, sababta waxaa weeye adduunka dee waa laysku jaakiraya, difaac baa laysugu jiraa, dowladba dowladba iska waardiyeysaa iyadoo dana badanna la kala leeyahay. Waa tii aad ogeydeen oo nimankan waxa weeye federaalka sheegtay Soomaaliya waxyaalo aysan awooddeeda iyo tabarteeda midna lahayn ay ayaan dhoweyd sameeyeen oo dhaheen dowladda Turkiga ayaa waxay ka samaysanaysaa Soomaaliya saldhig ciidamada cirka ama qalabka cirka lagu jitaabiyo oo dayax gacmeed laga samaynayo oo diyaaradaha waxa weeyaan dee dagaalku ay meeshaas lagu farsamayn doono oo ay ka duuli doonaan. Arrintaa Israa'iil waa tii aad uga xanaaqday, iyadoo awalba laysku mari la'aa. Maraykanku uu yidhi Somaliland inaynu aqoonsanno, kabacdina dadka Falastiiniyiinta qayb ka mida halkaa la geeyo oo la kala fududeeyo, qaybaha kalena waddamo kale loo raro. Arrintaas iyadoo muddo laysku hortaagnaa baa nimankan koonfurta joogaa arrinkaas maalinkii dhoweed sameeyeen. Israa'iil waa tii ka xanaaqday oo digniinta u soo dirtay oo tiri noogama fogidin ama noogama dhowidin waddamada aanu waxa weeyaan diyaaradahanow gaaraan oo aanu duqayno, sida Yaman iyo waxa weeyaan dee Eeraan iyo waddamadaasoo kale. Arrimahaas ha isku dayna. Arrimihii dhaga ay ka furaysteenoo waa tii Turkigu maalin dhoweed ka hadlayey oo lalahaa saldhiggii baa la xarig jarayaa. Dee Israa'iil marka fursad bay u aragtay inay Somaliland aqoonsato. Wax keligeed ay wadatana maahan, waa wax Maraykanku la ogyahay. Bisha Maaj ee soo socota baarlamaanka Maraykanku way ka fariisan doonaan arrintaas. Maanta hadalkaygaana meel ku qora, way ka fariisan doonaan labada aqal, waxaana loo codayn doonaa in Somaliland la aqoonsado oo Israa'iil meeshay martay ayaguna ay maraan. Waddamo badanna way aqoonsan doonaan.
Arrintaa marka waxaa la rabaa in sidaas waxa weeye aqoonsigaas uu noqdo xiriirka qoladan koonfurtu ay la sansamaysanayso Turkiga iyo waddamadan hadda horumarka waxa weeyaan xagga militariga samaynaya ee waxa weeye qalabka casriga ah hadda arrimihiisa ku hawlan, in Maraykanka iyo Israa'iil ay kaga hortagaan inay Somaliland inta aqoonsadaan saldhigyo ciidan ka sameeyaan, ayaguna qalab military ay keenaan. Waxa weeyaan sidaas geeska dee arrin amniga khalkhal weyn ku ana weeye aqoonsigeeda Somaliland hadda, oo wax ma aan qaab siyaasi marka loo fiiriyo dee waddamadii ishardinaya ee caalamka ayaa waxay noqonaysaa qolana inay soo fadhiisato ee koonfurta Soomaaliya, qolana soo fadhiisato waqooyiga Soomaaliya, oo Somaliland oo waddan ah oo ay aqoonsadeen oo maalgelin ay ku samaynayaan ay hub casriga soo dhigtaan oo halkaa la isaga turuso. Marka arrintaasu waa arrin nimankan koonfurta ay fududeeyeen. Hase ahaatee dee inkastoo ayaga laftigooda nimanka Israa'iiliyiintu aysan dee dad badan aqoonsanayn, oo hadda waddamada Carabta markii la fiiriyo oo kale dad badan aysan dowladdu aqoonsanayn, haddana waa niman baawar lehoo dee Maraykanka ku tiirsan oo wixii ay yidhaahdaan ay soconayaan ayadoo Maraykanku socodsiinayo. Marka waanu hambalyeynaynaa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne, Somaliland oo Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraadka sidata hadday halkan noo soo fadhiistaan iyo annagoo Khadar oo maalin dhawata la duqeynayayoo warqad raaligelin la siiyo aan fal celin iyo Turki wadanna, ma iska celin karnaa?
Waxba lagama qaban karo, niyahow anigu.
Waa alliance-iga aad wadatid super power ma yahay? Waa maya.
Alliance, annagu alliance maba wadanaba.
Maba wad, waxaan wadana waa qashin wey.
Koonfurta Soomaaliya markii la fiiriyo inaad koonfurta siyaasadeedu siyaasadeedu waa siyaasad
Adduunka waxba kama gooyaan wadamada.
Waxba kama gooyaan waddamadaas, haa.
Kama gooyaan.
Siyaasadda koonfurta waa siyaasad aad u qarriban weeye, Muxsanow. Nimanka Somalilandna March ayaa Maraykanku aqoonsanayaa, maantana Israa'iil ba aqoonsatay. Ujeeddada laga leeyahay oo Israa'iil maanta ay ugu dhiiratayna waa ujeeddada Turkiga saldhigga koonfurta uu ka sameeyey.
Laakiin MR Ganow, Turkiga inaad kelmad aan ka firi.
Aqoonyahanka reer Balanbale fadhiga raadiyaan las jirin.
Halkaa kelmadaan ku daray ninkaad siinaysa si Turkigu waa economic ahaan waa stable, laakiin caalamka ma ku aragteen waddan Turki uu defend gareeyo? Ma jiro.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Maya, waa fawdo.
Ha, ma defend gareeyo.
Turkigu waa fawdo.
Turkigu Danihiisa economic buu u shaqaysanayaa hadda badda Soomaaliya inuu
Nimanka Inaad siyaasad xumada koonfurta taalla.
They don't defend Nobody, ma garat.
Siyaasad xumada koonfurta taallaa keentay Turkiga oo maantay wuxuu soo kordhin karo lugooyo maahana aysan jirin inuu yidhaahdo saldhig baan samaysanayaa oo indhihii caalamka uu nagu soo jeediyo, oo waxa weeyaan dee dhibaatada intaa leeg uu geysto, oo maanta Somaliland in dee Israa'iil aqoonsato uu sababo. Arrintaasaana sabab u ah, meel kale ha ka fiirinina. Marka waa siyaasad xumada koonfurta, nimankaasna waa la aqoonsaday. Dee waxaanu leenahay xagkiina soo xirta, annagu dad caadi oo wadamada
Tubooyinka oilka, tubooyinka
Raayano, madaxweyne, su-aal baan ku weydiinayaa. Nin reer Xasana wuxuu soo qoray arrintan reer diini bay koligood ku tahay, Doobiye iyo Raanyare, Kin Qaamuus iyo aniga Muxsin.
Niyow, horta anigu aniga hadda shakhsiyan
Reer diini bay khaas ku tahay dhan, maxaa ka jira?
Dee Mareexaan reer diini baa siyaasadda u gooyay, anigu waxaan gooniyaa ka
anigu shakhsiyan markaan iska hadlo, Muxsin,
Mid reer Xasanaa soo qoray, siida.
Niyow, wixii ma ogtahay dadkaan dee qabiil iyo magaciisa iska aaminsan yahay. Annagu dad waxaanu nahay, niyow, wadamo horumar ku nool, meel dee aanu waxa weeye isku dhaqan nahay oo isku diin nahay oo isku af ku hadlayno oo waxa weeyaan aanu degno oo double citizen ka noqonno oo ilmuhu wax noogu bartaan waa u baahan nahayba. Annagu maxaa cimriganaga waqti yar baanu haysanaa, cimriganaga waa iska sii gabagaboobayaa. Fawdo iyo dhibaato iyo isdil haddii dadka ka bixi waayeen, oo haddeer oo 2025 waddamadii caalamku ay ku tilmaamayaan Soomaaliya dad iska lugaynaya istireedyada, qofba qof dilayo. Dee qofka dadka bini'aadamku inaan cimrigoodu waa iska 60 sano, qofka Ilaahay caafimaad siiyo. Marka almost 60 sano half baan cunay, halfka kale waxaan u baahannahay ilmaha nagu meelay Qur-aanka nooga bartaano, wax noogu bartaano, balay garoonno iyo si nabada ay ku tagaanoo daday isku af ku hadlayaanoo isku dhaqan ku hadlayaan oo dowladda ay la noolaadaan maahane uma baahnin inay fawdo ku dhammaystaan oo markay ka tagaan waxa weeyaan North America iyo meelaha aanu ku noolno qaxootiga ku nahay meel ay ku nastaan baa u baahannahay, ee meel aysan ku nasanayninoo lagu dilayo aad isleedahay ilmahaaga ama guriga loogu soo dhacaayo isaaqad la weydiiyaayo la laayaa, dee cidna uma baahna. Marka Somaliland waa la hambalyeynayaa. Siyaasad xumada koonfurtaallaana fududaysay aqoonsiga maanta ay heleen. Waa ha isku eedeen qolyahan meesha jooga oo waxa weeye iska daba wareegayo shaatiyada weyn oo macno weyn aan ku fadhiyin. Marka Maraykankuna March bay ka fadhiisanayaan baarlamaankooda, Muxsan, oo arrintaas hoosta ka xariiq. Maantay bisha March maalinkii la gaaraa baarlamaanka Maraykanka ka fadhiisanayaan, wayna u codaynayaan iyaguna iyagoo Israa'iil ku tixgelinaya waddada ay martay. Waad salaamaya.
Hadasheen miya?
Waa lama wada hadale, Cabdikariim baa islaha kaa horeeya, isla dhib ma lahe.
Ah, sii daaya, sii daaya.
Miyaad joogtaa, Suldaan? Ma kaaga baxabta?
Ku soco abti.
Abti, haddaad doonto
Way ku soco abti, waa caadi, anigu waa la joogaa.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kaftan baan ku bilaabayaa. Horta Soomaalidu waxay yidhaahdaan geel duqu baa loo tumaaye. Sida hadalka u dhigteen, haddii niman Balanballe iyo Beled Xaawo iyo ka yimi Luuq iyo haddii hadalka dhigaya Carre Edeg ay jamhuuriyaddii Somaliland waddankii ugu horreeyey ee ictiraafay shaambadda ku dhufteen, horta waa maqbuul weeye. Sababtaa waxa weeye dee Soomaaliyada aanu isbahayno ee kala baxayno 26 sannadoodoo ka mida waxaa laga hogaamiyey Balanballe iyo haddii alla ka dhigay Beled Xaawo. Marka wiilashiinaa Mareexaan ama Sida Daarood, ninka idinla hadlaya waa oday suldaan la yidhaahdo oo reer Somaliland. Waa nimayow, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gob iyo caadadeed weeye. Cabaar baan hadda idin dhegaysanaya, dhowr nin baa warka iska daba maray. Hoostaa laga xariiqay arrintaasi inaanay haddii alla ka dhigayo in ay Somaliland amba baxday, waddamada waddankaa ictiraafay iyo waddamada kusoo daba jiraan haddii alla ka dhigayo aanay dhib Soomaalidii ku ahayn. Marka horta marka hore arrintaa aad baan uga mahad celinayaa. Qolyaha reer Xasanka ah ee xagga hoose wax ku qorayana waxaan leeyahay waagii nimankaasi waa reer Gede oo xagga gobolkaas Mareexaanka Gede weeye laga dagaalamayo ilaa 64-kii markii Itoobiyaanku ay xoog usoo hujuumi jireen deegaanadaas. Saraakiishii ugu badnayd ee qeybaha lixdanaad hogaaminaya waqtiyada ugu dheeraa niman reer Somaliland bay ahaan. Marka waxaan leenahay reer Xasanku isma diidanin ee taariikhda dib ugu noqdo, waa is wadanaaye ee carrada Ilaahay nabad weeye hadda wixii laga bilaabo. Halkanna waxaan uga faa'iidaysanayaa shacbiga Soomaaliyeed, Somaliland ictiraafkeeda iyo dowladnimadeedu ha ogaadaan waxtar bay u tahay. Waxa taa inagaga filan meesha la yidhaahdo Jabuuti oo dal kooban ah, laba dowladood baa Soomaaliya looga soo dhisay. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 2008-dii uu hogaaminayay halkaasaa lagu soo doortay. Tii Cabdisalaam ninkii la oran jiray haddii al Salaad Xasanna halkaasaa iyana lagu soo doortay. Ciidan military oo hil walaal la baxayna waaba ka joogaan Soomaaliya. Marka ciirsibaabay Soomaalidu bidaa. Somaliland sida magaceedaba ka muuqata waa jamhuuriyaddii dhulka Soomaalida wey. Waxaan sidoo kale idin xasuusinaya haddeer dhallinyaradan caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo oo rag iyo dumarba isugu jira, dadka Somaliland sida ay ugu soo dhoweeyaan Somaliland iyo haddii alla ka dhigay inay Somaliland tahay dal Soomaaliyeed oo ninkii dhisanaya, ninkii ku dhaqmaya, ninkii booqanaya, ninkii dalxiis u aadaya ay gurigiisii tahay, de waa muuqataa. Waxa iyana xusid mudan waagii dhoweyd Somaliland markii ay soo dhejisay ama ku dhawaaqday waxaa la yidhaahdo visa on arrival, oo sida dalkeeda lagu soo gelayo, ummadaha adduunka ku nool oo dhan Soomaalida si ka duwan baa loola dhaqmay. Qofkii doonaya wuu raadin karaa, tixgelin gaara baa la siiyey, special case baa arrintooda laga dhigay. Somaliland markay imanayaan inaan loola dhaqmin sidii dad ajnabiya. Marka horta Somaliland dal Soomaaliyeed weeye, haddii la ictiraafo iyo haddii ay sideedaa ahaataba sidaa u ogaada oo meel Soomaalidii lagu dhibaataynayo oo god madow u qodaysa Soomaalidii maahe. Waxa qadiyadeedu ay ku salaysan tahay murti Soomaaliya oo la yidhaahdo dan baa reer guuraa, dan baa reer guuraa. Reerka reer guuraagaah iskama guuro, meeshuu degan yahay kama guuro haddii aanay dani ka kaxaynin. Ama waa abaar baa kaa kaxaysa, ama colaad baa kaa kaxaysa, ama biyola-aan baa kaa kaxaysa, ama bahal ay yeelatay baa kaa kaxaysa. Annaga Soomaaliya waa nimi, anigu waxaan u garaadsaday dee annagoo Soomaaliya ka mid ah wixii haddii alla ka dhigay xilliyo wanaagsan baan usoo joogay, nin weyn baan ahay. Xaqiiqdu waxa weeye Soomaaliya waxaa naga kaxeeyey oo aanu ku go'aansanay inaanu Somaliland noqono, waanu isku garan weynay basically dantii iyo masaaliixdii baanu ka dhex arki weynay. Taana idinkaaba ka markhaati furayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka hadda Xamar jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ka horreeyey markuu Xamar ku soo noqday maalintii dhoweyd, hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo idinkii maqlay. Eeg meesha milgaha dowladnimada iyo qiyamka Soomaalinimadu gaadhay. Waxaa idinkaga filan guddoomiyaha gobolka Banaadir, muxuu ahaa magaciisii, Hebelgaab baa la yidhaahdaa, oo markii horena ciidanka ahaan jiray. Hadalladii uu madaxweynihii hore ee dalka ku yidhi markuu soo noqday, halkii uu soo dhoweyn lahaa, waa idinka arkay Somaliland hadda iminka madaxdii hore markay dalka ku soo noqonayaan oo Daahir Yaala maalin dhowta la soo dhoweynayo, dhowr iyo toban sannadood ka hor xukunka ka tegey, ugu yaraan 20 wasiir baa halkaa kaga hortegay. Muhiimaddu waxa weeye dowladnimadu waa is-aaminaad, waa is-ixtiraam, waa milgaha iyo sharafta dadkii madaxda ahaa oo la ilaaliyo, waa kuwa jooga oo la ilaaliyo, waa wax wada lahaansho wey. Dowladnimadu ma aha haddii alla ka dhigayo in Laysku weeraro, laysku dhibaateeyo, hadba qolo dadka u dowladayso, ummadda ku ilhaanaysa maaha. Marka niman yaha, waxba warka idinku badin maaye. Anigu waxaan qabaa Somaliland waa dal aa wax ku leedihiin meel aad joogtaanba. Qoladiina meeshan hogaaminaysa Mareexaanna, dee haddii Alla ka dhigayo, rag odayaal ahoo horeba, haddii Alla ka dhigayo, iminka haddiiba inta badan dee la sheego xilligii Maxamed Siyaad Barre inaynu aad isu seegnay. Waxaa jira nin dhakhtar ah oo beesha Mareexaan u dhashay, oo aan filayo weliba qolyahan reer Mudugga inuu yahay, oo haddii Alla ka dhigayo dhakhtar weyn ee magaalada ka dhisay. Marka sideedaba waxa weeye 100 wax baynu kala macaashi karaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland way u yeedhaysaa, waxaanay ugu yeedhaysaa walaalnimo iyo wax wada qabsi. Waana ka mahad celinayaa mar kale haddii Alla ka dhigayo sida gobonnimada leh, xilkasnimada leh, ee qaangaadhnimada leh ee ay u falanqeeyeen warkii haddii Alla ka dhigayo ictiraafka Somaliland iyo Israa'iil. Raggii iga horreeyey oo Qaamuus iyo weliba magacaaga waaba ii gooyey, ninkii kale Qaamuus ku xigay magaciisa waaba ii gooyey, oo magac wuxuu leeyahay magacyada jinkaya aanan qabane, oday baan ahay oo uma fiirsada marka magacyada yaryare cusub. Marka carrada Ilaahay dee nabad weeye, akhyaaray. Ha, Doctor Maxamed baa la dhihi jiray, Allah u naxariista.
Ah, Maxamed waa garanayna. Haa, ninkani reeye Marugley uu ahaayo celiya dakhtarkii weynaa.
Exactly, absolutely. Marka dee nimayo dhinaca kale kolley waxba ku dari maayo inta kan intaa aad sheegteen layout.
Sultan, maadaama aad jamhuuriyad noqoteen, annagu waxaan idinka fadhinaa 2026 insha Allah inaad hore noo suriixdaan oo kursigaas nagula shaqaysaan, maadaama halkaas aad faragelinaya saameyn ku leedihiin.
Xaqiiqdu waxa
Arrintaasaa ka wada shaqeyna insha Allah.
Hal qodob baan halkan uga faa'iidaysanaya arrintan la xiriira. Nimanka la yidhaahdo Majeerteen oo aa wada dhalateen, waanagii waxaanu haddii markii aanu isku daalay ee gacmuhu isku kaayo daaleen, waanagii iska heshiinay. Haddeer waa dagaalkii Somaliland ka dhanka ahaa waa ka leexdeen. Annana haddii Alla ka dhigayo magacyadii aanu ugu yeeri jirnay wixii waa ka baxnay, oo Puntland first baabanu la shaqaynaado haddii Alla ka dhigayo baritaaraano wardanihiina iyo masaalixdiina ka shaqeeya. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan nimankiina xukunka doonaya dee ismahayna ee dalkaas Soomaaliya la yidhaahdayna ka arrimisaan, oo haddii Alla ka dhigayo Xasan Sheekh dowladnimo iyo waxa inaanu garanay inagaga filan, wuxuu xorayn lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo isaga iyo taliyaha ciidamadu ay kasoo wada jeedaan.
Suldaan, beesha caalamka booskeeda Somaliland baaba la wareegaysaba, booskaasaad insha Allah maamuli doonta.
Muxsinow, ma la hambalyeynaya mise dadaal aflagaadiinaya? Maxaa waa maxay?
Gentleman, been baa la isu sheegaya, waa dhegeysanaynaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sultaano, ninka Habargeer waa hambaliyayo Hawiye.
Sida Hambalyaa u fadhinaa meesha inaa la gasha.
Si wanaagsan buu Sultan dib baa ka timid. Nimankaa si fiican bay u hambaliyeen, nimanka Hawiye nala joogay gabadha abti
Abti, mayga bal inta soo dhig, aniga ma hambalyeynine, mayga inta soo dhig.
Aniga qudhayda Hawiye ma weeraraye ee Xasan
Hana lagu qaato farxadda nala taraaraysa ku socaabta.
Kelmad qura kaga baxaya.
Tiya soo agdhiga.
Waa 30 second. Horta nimanka la yidhaahdo
Diya, aniga ma hambalyeerin bay tiri, wallahi way qadis ida.
May kuma jiro aniga waxaas.
30 second baan kaga baxaya. Horta niyo nimanka Habargidir dee waanu iswadanee, waxa dhexda noo galay oo si wacan noo kala anba bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha ag jooga ee Fiqi ka mid yahay. Habargidir niman aanu iswadanay oo Soomaalida aanu isugu dhoweynoo waa ogeydeen arrinka iyagu wuxuu ahaa inay hambaleeyaan Somalilandna waa ka filayn, laakiin dee dhexdaa naloo istaagay alliancegii iyo dadkii ay isku wanaagsanaayeen Soomaali, reerka la yidhahda Habargidir reer ballaaran ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa dee ku dhiiqaystay. Marka Hawiye ma maagayne, hadalkayguba wuxuu ahaa on ku bilaabay ummadda Soomaaliyeed ciday yihiinba waxaanu diyaar ula nahay wax wada qabsi iyo walaalnimo, waana iga dhab arrintaasi. Somalilandna iyadaaba intaa ka isman. Marka carrada Ilaahay nabad weeye. Waa mahadsantihiin. Inantaa xataa aana hambalyeyna boqoradda Hawiyena waxaan leeyahay aad baad u wanaagsan tahay, sharafay, khayr Allah ku siiyo.
Yara xiga Muxsino, in badan baa haddaba joogaan, kelmadu baa raacinaya, hawl baa qabsan lahaa. Dadku in buu wada hadleen baa filaya dhammaantood.
Meesha inaad hadalka dhigaysaane maan kaaga hormara, hay qaadaba.
Maya, maba walaalku maba badanaya raala, waad aad iyo aad baad u mahadsanta adiguna. Horta walaalaha Soomaaliyeed ee halkan laga hambaliyeeyey, Beelweyn Tabareexaan, ninka odayga ee gentleman oo afka Beelweyn Taawiye ku hadlaya, iyo nin kastoo halkan laga hambaliyeeyeyba, iyo Puntland, Soomaaliya oo dhan, horta ictiraafka Somaliland ha ka naxina, waa walaalihiin, aad baa u mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweynaynaa. Somaliland waa dalkaa la wada leeyahay. Maanta dhammaantiin qaxoonti beenna, wadamo kaloo gaaleed iyo qurun iyo gudaafad baynu qaxoonti ku wadaan. Halkaa aan qaxoontiga u nahayna waa nabad la-aanta iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya.
Wadan cusub oo idiin soo kordhay oo la ictiraafsan yahay oo system iyo nidaam ku shaqaynaya oon imika waa cidiidi ka lahay, sidaa suldaanku sheegay aqoon-yahan Cabdikariin, oo idiin soo kordhay weeyaan. Taasi waa taa. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Qofna inaan durno ma rabno maanta. Anagu jawi farxadeed baa ku jirnaa. Halkan waxaa uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada reer Somaliland. Maanta ha iskala gurina. Dadka wadankii joogana waxaan leeyahay dhammaantiin waa arkaysaan. Horta maanta waa maalinta dadka kala baran lahaydeen. Maanta waa maalinta dadka kala baran lahaydeen. Ictiraafka waxaa ku jira arrin kale. Qof kastaba halkuu idiin jiro maanta kala ogaada. Qof kastaba halkuu idiin jiro kala ogaada. In badan baa soo samrayseen, in badan baa soo dulqaadanayseen. Dadkuna maanta shaandhadaa kala reebaysa, ictiraafkaa kala reebaya. Qof kastoo Soomaaliya halkuu idiin taagaya u taagnaada. Amnigiina maanta ka warhaye. Dadka Somaliland joogow, heerka waxaa ku soo gaadheen waa amniga iyo kala dambeynta iyo sistamka aad shicibkiina iyo dowladdiina wada shaqaynaysaan. Maanta xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Qof kastoo Somalilandri waa inuu indhaha furaa, waa amniga Somaliland ee gudaha indhaha ku haya. Waa inaad dowladda la shaqaysaan, waa inaad goob kastoo ku sugantihiin ciidamada amniga la shaqaysaan, waa inaad wax kastoo aragtaa soo gudbisaan. Waantoo kale waa maalmaha laysu dhex raaciyo cadowga iska fara badan, howlaha iska fara badan, cididii ogol ma jirto. Soomaalida qaar baa arkaysaan say u hadlayaan. Marka horta maanta waxaan fariintaa marinayaa dhallinyarada reer Somaliland: war dowladda saa ula shaqaynaysaan ula shaqeeya. Halkaa waxaa ku soo gaadheen dowladdiina iyo shacabkiina la shaqaysaan, shacabka iyo dowladda isku duuban. Maantana tiisii labanlaaba, jaarka ogaada, xuduudaha ogaada, qof kastoo idinku cusub ogaada, isha dadka ku haya. Somalilandna guul baan leeyahay. Allahu akbar. War qof kastoo loo hambeliyey nimankaa ma reexaan beerkeedii ka ogsooni. Walaalkaa Habargidir gentleman, nin aqoon-yahana odaya, beerka ka ogsooni. Maanta dadkaa kala baranaynaa. Puntland beerka ka ogsooni. Qof kastoo wanaag noo dhageystana beerkaa ka ogsoonahay. Muxsin, adiguna hogaamiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hambalyadaada iyo wanaagaaga. Dee waa dalku, waa dalkiinii, dalka lama kala laha. Maanta waa ogtiin inamada Hargeysa ka Muqdisho ka imaada, dee Hargeysa nabad bay ku joogaan, faamiliyadu Hargeysa nabad bay ku joogaan. Dhibaato inaga dhaxaysaa ma jirto. Waddan idiin soo kordhay un baanay, idinkuna qalbiga naga sii daaya. Nin oday baa halkan wuxuu yidhi Israa'iil ee Falastiin baa waxaa aqoonsaday 17 dal, waxna way u qaban waayeen. Ninkaana waxaan leeyahay dad dowladaha 17-kaa dal dowladdii wax ka qaban waayeen, ay waxba ka dhaqaaji kari waayeen, baawarkii baawar baa adduunka la isku dhaaf ee aayan adduunyada ka adeegata ayaa Somaliland ictiraaftay. America waa ku xigtaa. Guul iyo gobonimo. War aad baa umahadsantay, waa soo koobayaanu emotional baa dhamaatay.
Ambale ambale. Tii hadal baa tii.
Sii abti TLF. War maad sultan hambalyo idinka dhan iyo jamhuuriyaddaba.
I'm back again, Abti, and maxaa la dhahaa, horta aniga I'm happy for whatever Somaliland ay heleen. Farxad u ah, yani dad walaalaheena waaye, farxad bay anagana noo taha. But politically we need to like, maxaa la dhahaa, with scrutiny inaan fiirino arrimaha ka socdo Somalia as a whole, xataa Somaliland hadda lagu soo daro, yani before this ictiraaf whatever, commentiga iga soo caynina. Yani, and yani it's so markaad fiiriso waxa waaye wadan oo yani historically even from years and years waa meel oo maxaa la dhahaa ethically, maxaa la dhahaa ethnically waxa waaye homogeneous. That means yani waa dad oo wax walbo ayagoo kala qayb ah ay wax walbana ka siman yihiin. Marka maxay keenaysaa? Tafaraaruq iyo dagaal badan. Soomaalida marka waa dad soo dagaalaye years and years and years, weligood nabad horta kuma waarin. Maanta ay ku soo gaareen sanadkan maanta la joogo ayagoo dagaal isku hayo oo isdilayo oo not a day goes dad aan la dilin in Somalia, oo yani dagaalkan uusan yani oona ku saabsanayn wax kaloo, dagaalka uu yahay ethnic cleansing wax ay isku marka meesha markay saas tahay adduunka dagaalkeeda meeqa sano socday? At least over 40 years. Maxaa dan ugu jirta adduun weynaha? Decimation. How do you decimate dadku? Waa inaad kala saarto. Kala saarista maxaa waaye? Waa ictiraafkan camal, yani waa inaad kala qaybisaa. Marka East kala qaybinta marka Soomaalida maxay saameysay? Not Somalia only, wadamaha dhan ku hareeran xataa dhibaatada way gaartay. Wadamo badan Afrikaan ah waxay u diideen Somaliland inay siiyaan aqoonsiga because waxay ayakana ka baqayeen in oo yacni part of ayaka wadamahooda ka mid ee qayb oo rabta inay go'do, ayakana in aqoonsiga bilaabo, because aniga waxaad igu samaysa anigana waan kugu sameynaa mugta. There was a time in Kenya, Mombasa, la rabay in la goosto coastal regionko, oo xataa waxaa la keenay powerful slogan la dhihi jiray "Pwani si Kenya", uu markii dambe madaxweynaha ku dhawaaqay qofkii waxaas dhaho inuu dilba u qoran, oo cabsigelin ay noqoto oo laga joojiyo. Marka yani nobody wants inuu wadankiisa kala go'o, laakiin hadda yay haysataa? The next country oo Ethiopia.
Ethiopia way kala go'i rabtaa. Marka the only reason uusan, maxaa la dhahaa, madaxweynaha Ethiopia uusan Somaliland aqoonsiga weligii u siinin, wuxuu diidaya asigana Soomaaliya inay aqoonsi siiso kuwa asiga rabaan inay ka dhex baxaan. Marka yani waa sheeko oo socoto oo decimation in the Horn wax ka socdo waaye. It's not something, yani, I wouldn't say it doesn't have a positive, but I will say, yani, it doesn't have positive wuu leeyahay, laakiin the negativity that will come from it ayaa ka weyn wax walbo. Oh, laakiin hadda let's go deeper. Faragelinta oo ka socoto wadamaha Carabaha, Middle Eastiga, maxaa ka socdo? Middle East waxay tartan kula jiraan, yani, especially the rich ones, the and maxaa la dhahaa, Imaaraadka, they're trying to be like, maxaa la dhahaa, America meesha iyo adduunka ka gaareen iyo British inay ka gaaraan bay rabaan. British maanta waa wadan oo yar, laakiin meeqa wadan bay leeyihiin Maraykan oo London ah, maxaa la dhahay, UK ee Britain aan ka mid ahayn. Ilaa Maraykan geeskeeda haddaad fiiriso, part of the Caribbeans, dhul waxaa ku yaala, wadamo waxaa ku yaala calanka Britishka uu ka taagan yahay. They are protectorate of the British Kingdom. Maraykanka maanta there's places like Puerto Rico, I've been there, Guam, been there, all of them waxaa lagu aadaa ID. Waa wadamo America ka tirsan laakiin America aanan ahayn, waa protectionka America, maxaa la dhahaa, St Thomas iyo kuwaasaytoo dhan. Marka Carabihii wadankooda wadan yar waayo, the population is growing and, maxaa la dhahaa, they need to invest, they need more land. What are they looking for? I'm not saying now, but I'm saying in a few years from now, Somalia waxa ku dhici doono, you guys will come back and discuss about it. Haddii dadkii nool waxa, don't look at today, don't look at tomorrow, but look at 20, 30 years from now. Look at, have a vision of 2060, what's going to happen in Somalia. This decimation that started now, it's not going to stop now. It's not going to end here. It's not going to end good for Somalida. Meelo fog fog bay taaban doontaa. Heer waxaa la gaari doonaa, yani, wadamo qeybab Soomaaliya ka mid ah ee wadamo kale leeyihiin, sharciyo kale leeyihiin, sharciyo kale looga dhex socdo ay ka dhici doontaa, wayna gaari doontaa. But it's not for now. It's for vision 2060, 2070.
What can we do about that?
Idib marka
Because
Okay.
Abti hal mar idib, hal mar idib, abti soo gabagabay abti.
Gentleman oo qaad
Ma
Idib
Gentleman oo qaad.
intuu qaadanin qaamuus maxaa tiri?
horta laa fadhiyo.
What can we do about it? Ah?
Ha.
Literally there's nothing you hadda fiiri.
Firi, like waxaan ka wadaa maya abta, waxaan ka wadaa su-aasha, waxaan ka wadaa, firi, ninka marka innaga hadda we don't need to blame nobody, ma garato?
Maya, fiiri, blaminka sugan kuu sheego, wax yaraan kuu sheego horta.
Innaga dadkeena
Blaminka wuu socdaayo. Haddaa dhowr qof igu horeysay mayga markay qaateen, waxay ka dhigayeen dhibaatada Soomaaliya haysata maanta inay Xasan Sheekh ka imaateen. Xasan Sheekh ma aha. Xasan Sheekh has been a president or in the Somali eye for the last 10 Maya, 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 fiiri, we're gonna go exactly to magaca lasoo tuuray.
Wait, that's our politician. We're not saying Hassan Sheikh. That's our ass.
Moogta Xasan Sheekh buu ahaa. Xasan Sheekh madaxweynimadiisa toban sano Madaxweynenimadiisa 10 sano ma gaarin.
Madaxweynaha xoogaa la taabtay ka hadashaa.
Somaliland recognition waxay raadinaysa 35 sano oo Xasan Sheekh saameyn kuma yeelan karo, wax kuma yeelan karo. Maybe waqtigiisa dhacday, just like hadda aqoonsiga Somaliland ka dhace is not something Cira uu ka shaqeeya, Cira uu keenay asiga oo madaxweyne ayay imaatay.
Waa process soo socday weeye.
Waa wax soo socday process intaasoo sano oo shaqo lagu jiray.
Muddo 30 sano process. Waa sax, taas been maa siyaasiyiin Soomaaliya 30 sano baa.
Marka dadka waxaa waaye Soomaalida marka waxay u maleeyaan wixii maanta guusha maanta la keenay madaxweynaha maanta jooga inuu leeyahay. Maya, waxaa dhacdaa madaxweyne kan inuu soo bilaabay, just like waxyaalo badan oo Xasan Sheekh uu guul ahaan u qaatay Farmaajo kasoo shaqeeyay, iyo some things oo Farmaajo guul u qaatay Xasan Sheekh markuu kasii horey uu kasii shaqeeyay.
Aqoonsiga Israa'iil iyo superpowerka Maraykanka iyo ay ku tirsan yihiin iyo Carabaha soo guul maaha Somaliland, soo guul maaha?
Marka abti aan kuu sheego marka horta Ha, wax yaraan kuu sheegaa horta.
Haddii dhinac wanaagsan laga fiiriyo.
Fiiri, waxaa kala saartaa America iyo Israel. America iyo Israel waa ally, waa wadan ay America protection siiso oo maanta America hadday gacanta ka qaado oo Israel will, yani, will, waxa waaye, it will just collapse. Waxay ku taagan tahay waa awoodda America. Does it mean, sug one second, earpodka bedela. Okay.
Soo galay meeshaas ma kusoo noqoto, kusoo noqo, haye.
Ha, does it mean America aqoonsigeeda inay maanta wax weyn maxaa la dhahaa, America maanta ma dhacdaa ruleskeeda iyo go'aamaheeda inay yani saameyn ku leedahay Israel? No, it does not. America helps and protects and, maxaa la dhahaa, protection iyo security iyo dhaqaalo way siisaa Israel, but it doesn't mean Israel ba America saameyn ku leh. America ayaa saameyn Israel ku leh. It's the other way around. America makes, maxaa la dhahaa, Israel stable. Marka it doesn't mean anything. But maxaa meesha ku jirtaa? America tartan yay kula jirtaa China. Qofba qof buu la dagaalaa. Hadda fiiri, America China la dagaalaysaa, Israelna waxay la dagaalaysaa Iran.
Iran iyay maanta kala soo dagaalami kartaa Israel, yay kala dagaalami kartaa Iran, yay kala dagaalami kartaa Israel? Waa inay Huutiga usoo marto. Huutiga intee waa? Yemeni. Yemeni maxaa waaye? The Red Sea, the Gulf, in lasoo maro oo meesha sita position laga helo. Djibouti maanta position kama heli karaano. Djibouti waa wadan oo, maxaa la dhahaa, neo colonization ka socdo from France. Waa wadan oo, maxaa la dhahaa, American base uu ku leeyahay. Israel intuu tago iskama meesha iskagama dhex shaqaysan karo oo kama samaysan karo intelligence center iyo waxyaalo badan. Already gacan baa lagu hayaa Djibouti. Marka intee furan next? Waxaa furan, maxaa la dhahaa, Berbera. Berbera they can attack, waxay la dagaalami karaan Iran, meeshay kala dagaalami karaan, waxyaalo badan ayay ka samaysan karaan oo wayna uga dhowdaha dhinaca ay kasoo mari karaan. But waa dagaal aysan dadka Afrikaanka, Afrikaan haddaana aan fahamsanaynin aqoonsiga oo maanta soo aqoonsiga Yuhuudda, Israeli aqoonsiga, does it mean maanta Somaliland nolosha iska bedelayso? Maya. Sudan baa maanta waxay ku jirtaa Abrahamic Accordka. Sudan maanta wax kama haysato, gaajo waxaa lagu nool yahay, gobol rooti qofka yaala taajir uu yahay, waa lagu baaba'san yahay, waa lagu rafaadsan yahay, dhibaata ka jirta. Aqoonsi keli wax ma tarto, laakiin wadanka stability iyo stabilization comes from within. Waa dadkii inay isdhisaan, waa dadkii inay ayaka doonahooda fiiriyaan. Aqoonsi hadday wax tarayso, Taiwan waa la aqoonsaday, aqoonsi ma haysata maanta, adduunyada aqoonsi kama haysato, laakiin waa wadan very rich, waa wadan very stable eh, meel walba baasaboorka Chineska ku aadaan. But at the end of the day waa wadan
Suudaan iyo Somaliland isku mid maahan, abti. Somaliland waa very stable.
Tiya.
Ha, isku mid maaha.
Tiya ma dhigat Abdiqaamuusa waa kusoo dhigaa maalmar ii dhiibta.
May, like, I don't know why if I'm taking Qamus, like there's not
Ha, may, qodobka waa fahna, laakiin Somaliland iyo Suudaan isku mid maaha.
May, there's not much in difference.
Yeah, but like hal waxaan rabay aniga inaan define gareeyo.
Haye, define it, go ahead.
Like America markaan ka hadlayno, gentleman asina. I agree with you, waxyaalo badan oo abta aa sheegtay, even though xoogaa haddaad dee maarata international aan law kasii hadalno, topicgii bay kasii baxaysaa, waa sii dheeraanaynaa, moogtaha.
People will not understand. Somalis only understand a few things.
Like I think Ani the way I define Israel waxa waa Israel, it's like Soomaalida say ku fahanto, waa military base Maraykanka oo kale. If Israel cannot do anything, wax haba yaraatee Israel ma samayn karto aysan Maraykanka inform garayn oo Maraykanka uusan raalli
No. Way samayn kartaa. Way samayn kartaa. Fiiri, way samayn kartaa.
No, Every
King Qamus, waxaa ku qaldan tahay, you are forgetting the influence of Ethiopia.
I think inaan kula doodo ma rabi marka halkaasaan ku gabagabeynaya because waxaa u diiday
Maya, ma doodeena abti, waxaan kaa saxayaa, fiiri, waxaan kaa saxayaa the influence of Ethiopia, of Israel.
Isu daay, isu daay.
Sug, Sultan, the influence of Israel over, waxaad hilmaamsan tahay Ethiopia.
Isu daay, isu
Ethiopia maxay u baahan tahay? But a seaport. Miyay la dagaalsan tahay Egypt, Eritrea, Somalia?
But there's different topic up to there's different topic.
But it's an axis. Look at the axis. Look at the axis. So there is some kind of Go ahead.
The gentleman qaadato.
Salaam ayaa idinka salaama, xoogaa meelo kale isla aadeen. Horta almaada waxaan leeyahay suldaanka u sheegaya iyo Soomaalida hoos joogo, horta gabadha ayaa lacayn dadka hoos joogo, gabadha ma aflagaadayn kartaan, fikirkeeda dhiibatay. Waa
Cay ma jirto, yaa caynaya?
Waxaasi ma dhibaysa, laa ilaaha ila Allah, dadka jiingadaha ku jira qalbada jaban Soomaaliya ku rafaadsan oo Waxaas wax iguma dhibayso.
tii hore nabad abaay tii hore nabad, tii hore nabad.
Maya, annagaa la hadlay, cidna kuma caynaysa abti.
Hayaa baay.
Fikirka xor baa u tahay.
Horta hal mar waa kaftamaya.
Wallahi she knows gabadha qof wax taqaan waay, she knows waxay
Gentleman, aniga dad Soomaaliya jooga oo jiingad ku nool rafaadsan, caydooda wax kaama taraysa, nafisay u tahay ha
Abaaye. Abaaye. Abaaye,
Waaya, gentleman sida.
Jiingad iska
Boqoradaa tahay abaay, boqoradaa tahay, boqoradaa tahay. Tiyo sax waaye.
Ma gabadha qof wax baratay waay, waxay ka hadlaysa way taqaanaa, she's right.
Horta mid Horta mid waxaan leeyahay nimanka dadka Soomaalida, midna waxaan leeyahay reesha Isxaaq. Horta Soomaalida waxaan leeyahay nimankan hadda abcaawa dowladda halkaa taagan ee xoogaa dhibaatada Soomaaliya dhex martay, dowladnimadoodii maamulkooda dhistay, horta Soomaalinimada lagama laha. Intay ka soo mareenna Soomaalida qaar kama soo marin oo wixii la galay waa la ogaa. Midna ayagaan leeyahay horta wax annaga wax badana nooga dhex maqan nimankan oo aan nasoo nasaakeen dhex jira, ayaguna waa ogyihiin. Taasna waxaan leeyahay midaas waxaa uga tegaynaa ninka odayga hadalkiisa. Meelkaan soo laabto, horta nima waxaa maanta dhan gafaysa jiro sida King Qaamuusna waa hadalkaasna waa ku tuurayaa. Horta dalkaas Soomaaliya yidhahda Maraykanka laba base military ku lahaa, saa ogtahay, oo xarunteeda ay ahayd Berbera, IPAC 1 iyo IPAC 2 oo Muqdisho ah iyo IPAC 1 oo Berbera iyo jasiiradda ku dhex taala Badda Cas oo Maraykanka naga oo deganaa waqtigii maxaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, waana la xakameynayo, xakameynaa lagu dhexaayay. Waxaan hadda socdo maanta ma Isaaq ma Somaliland dan leh mise Yuhuudi Maraykana dan leh? Yuhuudi Maraykana dan kala caawo. Somaliland wax dan ay leedahay ma jirto. Danta ay lahayd iyo waxay lahayd maanta waqtigaa u yimid, waqtigiina way haystaan. Israa'iilna waxay u shaqaysaa danaha Maraykanka. Meesha loo socdana Baabulmandadka waa, ma garatay? Meesha loo socdo targetka ah dhulkan Turkaaga iyo ciidamada badda ay haystaan iyo waxaan ha waa meesha loo socdo waa Baabulmandad. Ha Somaliland caawo ayadaa dan laga leeyahay, ayadaa la hoos fadhiya, ayadaa loo baahan yahay. Nobody u baahan tahay ma jirto. Waxaa soo haray middaa kale, isqabqabsiga Maraykanka hadda idiin sheegaya. Ceelashii ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre qabta ku dhacday waa taqaanaa ceelka Garowe.
Afkii korkiisa saaran shidaalka in la cayrbixiyo bisaa u dhinayd. Waa ogtahay soomaa Kinqaamusow? Yaa waaye qofka Soomaaliya faragelin kara Maraykan maanta
Marka horeba, gentleman, haddaad la socotay, this is economic war baa aniga markii hore ku bilaabo, waa la Waa kula socda.
Waa oga, waa sax. Aniga waxaa usoo abti waxaa usoo joogay nin la yidhaahdo Raymond oo haystay Conoco, ceelasha dilaacsaday, qabtaa ku dhacday, ma eer bixina u dhinayd. Horta cid walbana way ogtahay, shirkadda ugu weyneed waxa dhan la wareegtana Conoco Limited ahayd oo dalka haysatay. Annaga waxaa yarana waa Maraykan, waxaas dhibaatada nagu hayo waa Maraykan. Teeda kale, Soomaalida dhahayso gaalaa inta ka dhacday, yuhuuda inta ka dhacday, war annaga suwaama halkaa noo fadhiyo danjire ah oo afka looga istaagi jiray, Robert B Oakley, oo saraakiisha ugu sareysa arrimaha dibadda Maraykanka, saddex jeer afka looga istaagay Muqdisho dhexdeed. Halyir gilaaraya iska bax, waddankan ka bax. Caawo Suudaana waxaa laga dhex duqeynayaa Boosaaso. Ma annagaa nalooga sheekeyn karaa gaal iyo waxaas iyo cadaan iyo waxaas iyo Soomaaliya? Waxba been laysku sheegin. Nimankan walaalaheena waxay intaan ay sugayeen ay haystaan maanta, hambalyaan leenahay. Nobody wax ka bedeli kara male, nobody wax samayn kara male. Israa'iil caawa hawshaan ay soo gashan Maraykan usoo diray, waa howlgal loo soo dirsaday inay afka Maraykan ku hadasho, waana dhacayaa, cid hor istaagaysana male. Nimankan caawa meesha ay taagan yihiin cid ugu gargaartay, cid uga abaalgasha ma jirto. Ayagaa waqtigaa u yimid, waqtigoodana ka faa'iidaysanayaan. Annagana gudahan wada fadhin doonaa insha Allah. Ma garat? Markii aan socdaadi
Gentleman, hal xabo igu raacsan.
Gentleman intuu yidhi baan anigu ku raacsanaa meeshaadu hadalka dhiga, ma garata?
My 100% like hal
Aniga may fasaxdaan.